Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada Sinaan TV. Waxaan nagu salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad maaragtay si degdega aan usoo maaragtay aan usoo dhignay baraha bulshada anonska aan igu sheegayn inaan iisoo galayno, raalli baan ka yaan raalligelin baan ka bixinaa. Laakiin maanta ahaan arrinta la xidhiidha dadka soo baxa laleeyahay awadeed yaa anakuna maaragtay inaan kulan degdega aan iskugu nimaadno oo dadkana wixii aan aqoon aan ku tuhmayna aan u yeedhno, aanan weydiina, aan isku qabsannay. Waa barnaamijka ujeeddada maanta aan u qabanay specialka ee khaaska. Halkaa waxaa marti noogu ah rag muhiima, rag culus, rag siyaasadda iyo reesooga si fiican ugu jira, dadkuna ay dhegaystaan, dadkuna ay maskax ku tuumaan. Yaa maanta noogu macsuum. Raggaay waxa ay kala yihiin waa saddex nin, sida hore nagu sheegay, waa Cilmi Migil oo loo yaqaana Mandela, Faarax Cute Roble iyo Cabdallah Cabdu Cabdallah. Waxaan leeyahay dhammaantood ku soo dhawaada Sinaan TV. Cilmi.
Waan dhownahay. Anu waa Migil, halkaas iyaad Cilmi Migil waa walaalkiin Beljiga jooga. Anu waa Migil Warsame. Marka intaasaan saxayay, waana ku dhowahay, waana salaamayaa Cabdo iyo Faarax Cute.
Waa mahadsan tahay, Saciid. Waxaan dhammaan salaamaynaa dadweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaan, ku taxanayaasha idaacadda Sinaan TV, marti sharafka caawa barnaamijka nala daadahinayso oo ay kamid yihiin rag magac kule bulshada dhexdooda, Cabdulla Cabdo iyo Migil Warsama Mandela. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigana sidaasi leeg waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti ee halkan naga dhegaysanaysa, iyo aad iyo aad waxaan maanta mabsuud uga hay inaan walaalkay Mandela halkan ka wada hadalno iyo walaalkay Faarax Cute, iyo waxaan salaamayaa teknisaanada Sinaan TV iyo Saciid.
Waad mahadsantahay, Cabdalle. Hal hadal hal maam kuma jiro. Waxaan cudurdaar ka bixinayaa oo ragelin ka bixinayaa Migil magacadaas khalday. Waa walaalkeen waxaa magaca ku khalday. Kolkaa Warsame Migil Mandela, magacaaga waa Mandela. Haddii yaad magac dheertahay Warsame Migil maanta aan kugu maqay, laakiin Mandela aan kugu naqana maanta. Haddii la Mandela, reesoga seesoga Mandela ayaa lagu yaqaanaa. Mandela waa nin magac leh, waanad maaragtay magac waad buuxisaa. Walaalayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan iska furnaynaa. Waxaan siday Sinaan TV ay mar kasta ugu saro joogto waa xalraadiska runtu xagga jirto, dadweynaha calooshooda sida ku jirto, arrimihii kalba arrintii joogta inaan mar kastaba falaqayno ayaan jecelahay. Ininka ayaan maaragtay ayaan inii shaqaynaynaa, ininka saa wax u fahmi lahdeen reer Jabuuti ayaan u saro joognaa. Kolkaa maanta qadiyadan sidaan hore nagu soo sheegay waxaan usoo qaadanay waa non au cinquième mandat, oui pour la deuxième république. Waxa weeye nin baa haddana iska soo gurgurinaya oo haddana halkii inuu ka bilaabo doonayo siduu deuxième, troisième, cinquième ilaa nafta ka baxaysmaa sixième uu doonaya. Kolkaa waxaan jecelnaa bal inaan isweydiino yaa taalla maanta arrintan dadka soo baxa leeyahay ee xero kubadda la keenayo, annagoo cadifad lahayn, annagoo waxba maaragtay caytamayn, laakiin wixii fikra dadka inay wadaagaan baan jecel lahay. Laftigooga raggaa soo baxay maaragtay xero kubadda waan isku dayay inaan qaar aan la xidhiidho, waayo waan doonayay aragtida ay qabaan inaan weydiiyo. Weli haddaa maaragtay telefoonkayga may qaban iyo may soo jawaabin. Insha Allah barnaamijkeeni dadweynuhu waan iska bilaabanaynaa. Insha Allah raggana waxaan ka rajaynaynaa waxyaalo badan inuu Ilaahay maaragtay noogu saamaxo inay noo ifiyaan. Hadal barnaamijkeenni waxay maaragtay su-aashii ugu horreysay hanuu dhaco su'aalaha mudanayaal wadaka nimada raggan casuunka nooga waan wadaagaynaa insha Allah. Waa su'aalaha aan wadaagayno, waan isku hambaynaynaa. Kolku mid hadla hadduu kale wax ku buuxinayo wuu odhan karaa waan ku buuxinayaa su-aasha, haddii kale takalaam dhaafi doonaa. Waxaan jecelahay maanta halka aan joogno Waa ii soo baxa, waa ii ooya, waa la soo baxay, waa la ooyay. Cidda ka soo qayb gashayna kolkaan iminka Facebooka ee tooska aan u arkay waan daawaday, looma dhanayn, dhalinyar bay u badnaayeen, dhalinyar bay u badnaayeen. Waxaan kolkaa inaan iyakan u aqli celinayaan jecel lahay. Horta qofka maaragtay haddaad wax u didaysid waxaa dhaha gaalkana magtiisa sii baa dhahdaa, laakiin waxaan jecel lahay inaan si daahfuran bal aan uga sheekaysano. Non on cinquième mandat baan nidhi, waxaan cinquième mandat non ugu nidhi. Waxaan jecelahay hadalka inaan nii dhiibo. Su-aasheedu waxay noqonaysaa, qofka aad wax ku aaminaysid horta waxa fiican in la eego waxa uu qabtay. Waxaan jecelahay su-aasha inaan nii dhiibo, bal waxaad ii soo sheegtay su-aasheeda ugu horeysa, waddanka Ismaaciil Cumar waxa si official uu noqday madaxweynaha hoggaanka waddanka 99-kii, 99-kii ilaa maanta la joogo yaan isku eegana. Yaan su-aasheedu waxay tahay, war dowladnimadii, systemkii waddanku uu lahaa, lacagtii waddanka tale dadka ka dhexaysay, waddankii qarannimadiisa oo dhannaa iyo xuquuqdii bini'aadanka, ininkoo intaa shantaa shay aan sheegay ininkoo qiyaasaya oo qiimeynaya, waxaad ii sheegtiin bal 99-kii ilaa maanta intaa ma waxbaa ka dhacay mise waxbaa u kordhay? Hadalka waxaan jecelahay inaan ku bilaabo midigtaan ka bilaabi. Waxaan jecelahay midigta waxaa iga fadhiya iminka waa Cabdalle.
Oh, waayahay. Sidii Ismaaciil Cumar Geele dalkan uu ku qabtay waa la garanayaa. Wuxuu ku yimiday adeer buu ku yimiday meeshan, karti uma lahayn. Ta labaad, waxaad arkaysaa dalkani inuu dumiyey 1999-kii ilaa maanta. Dadka reer Jabuuti waxay ku nool yihiin khoor, tiimis, nolol la'aan, caafimaad la'aan, iskool la'aan, shaqo la'aan, takhtar la'aan, biyo la'aan, kooraan la'aan. Dalka hoostuu ka riday, uu dumiyey. Waxaa ka sii wanaagsanayd ninkan wuxuu jecel yahay awadda iyo wuxuu jecel yahay lacagta. Maanta lacagtiisa waxaa lagu tilmaamaa 10 milliards de dollar. 10 milliard dollar see ku timiday? Sanad kaste wuxuu ka qaataa Jib Telecom, baysaska boorka iyo aeroporada 500 milliards de franc Djibouti oo budgetga ku jirin aqalkiisa taalla. Ben Cali ba uu ka daray. Waxa weeyaan.
Cabdalle, adoo raaliya, Cabdalle, Cabdalle, adoo raaliya, waxaan jecelahay su-aasha, su-aal baan dhigay, su-aasha haddaa fahanti baan kugu celin. Waxaan doonayaa maanta 99-kii ilaa maanta waxaan doonaynaa inaan ina Cumar aan qiimeyno waxa uu qabtay kolkay noqoto dowladnimada, systemka uu shaqeeya dowladdu, lacagtii waddanka dhex taalay dadka ka dhexaysay, waddankii sovereigntygiisa isagoo madhan yahay, isagoo dhan buu yimiday, xuquuqdii bini'aadanka, shakhsiga bini'aadanka, dadkii maaragtay ma la daryeelay mise cabsi siyaada iyo xabsi iyo cagajoon baa haysta?
Igu celi.
Kolkaa shantaa su'aalood baan doonaya, shantaa arrimood dul joogso, Cabdalle.
Waan gartay. Waxa weeyaan 1990-kii waan ka baxnay waxa la yidhaha dowladnimo, waxaan galnay waxa la yidhaaho jufo, family own business baan galnay. Kow. Ta labaad, xaquuqul insaanka ma jiro. Xaquuqul insaan xagga Geele ma yaqaan xaquuqul insaan. Taana waxaa ugu daran cilmi la'aanta iyo aqoon la'aanta ugu daran. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti cabsi bay ku nool yihiin oo waxba ma haystaan. Waxay ku jiraan siduu in Cumar Geele dalkan u qabtay wadeerkii ugu dhiibay isagoo karti lahayn. Waxa weeyaan waxay ku jiraan ma dhaamaan ninka jeelka ku jira, ma dhaamaan. Dad ma garanaysaa xaqoogii loo diiday, dad xaquuqdoodii la qaatay, dad xoolahoogii la weecsaday, dad waxaa la yidhaahaa nolol maalmeedkii lagu qaaliyeeyey, dad waxba haysan, dad diimis ku nool. Taasaan ka dhaxalnay Ismaaciil Cumar Geelle iyo systemkiisa qabiiliiska uu dalka dhex dhigay su dadka u kala qaybiyaan lahay. Siciidow, wax uu ka qabtay waxaan ku daraya, wax uu ka qabtay borarkan la sheegayo fikrad uu leeyahayna maaha, waa fikrad Ethiopia yaan isku macaaneynaynay. Borarkan Ethiopia loo sameeyey inay Ethiopia Meles Zenawi ninkii Ismaaciil sameeyey weeye. Taana dadku waa inay ogaadaan, Ismaaciil Meles ma sameyn, Meles baa sameeyey Ismaaciil. Marka borarkan uu sheegayo waxba kama jiraan. Imse qof baa ka shaqaysa dadka reer Jabuuti? Waxaan ku qiimeynay 130,000 baa chômeur marka lagu eego population active-ka, ce qui représente 50% de la population qui ont l'âge de travailler. Dalkan uu baabiye, guntu ka riday. Waxaan leenahay enough is enough, you have to go. Waan ka baxay.
Faarax. Faarax Cute.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa mar kale. Shanta arrimood oo aad noo sheegtay, ina Cumar.
Wax miyuu ka riday mise waxbuu ku soo daray? Ina Cumar wuxuu siyaadiyey docdocduu siyaadiyey. Dictaatoriyaddu meelo badan bay ka dhacdaa, isagu waa dictator dilaal ah. Dilaalku hadduu dilaal ahayn, dekedahan dalkiisa ee diimiskale uu arki lahaa. Meelaha uu wax ka soo galayaan ayaa la hagaajiyaa, ay dadka la hagaajiyaan. Taas waa lacagtii waddanka iyo dhaqaalo wixii soo galay waddankan. Fursaduu helay 99-kii, nin wadaniya hadduu hayo dadkani, dadka ina Cumaraan waxaa ku qiimeynayaa weriye Saciidow, cadaalad dadkii waa ka dhex qaaday, docdoc iyo dulmi ayuu hogaamiyey, jufadiisa ayuu matalayay, ma matelo ummadda reer Jabuuti. Cadaaladdu dastuur bay la socotaa. Dastuurkii haddii uuna shaqaynayn oo uu dalkani dastuur lahayn oo uu dastuurkii ku dhaartay markii u horreysaba uu bedilay, cadaaladdiina ay meesha ka baxday, qabyaaladna uu siyaadiyey. Qabyaaladdu way jirtay awalba, laakiin isagu uu siyaadiyey, wuxuu ka dhigay qabyaaladdu way qariyaan dadka ummadaha caqliga way qariyaan, laakiin isagu qarnin uuba dhaafayba inuu qabyaalad qari u dhaafay. Shan nin oo ilma adeeradii ayaa soo garab joogsataa oo dowladda matalaysa. Kow kolkaa dalkan waxbuu ka riday, wuxuu kusoo siyaadiyey ma jirto. Dalkanna intégrité territorialkii ma dhan yahay Ismaaciil sidii loogu dhiibay? Waa maya. Dumeera iyo Raasumeera way maqan yihiin. Maxay ku maqan yihiin? Dagaal baa dhacay. Dagaalkii kolkuu dhacay, siduu dhacay waa la ogaa dhibaatadiisii. Dagaalkii dowladaha ina dhexdhexaadiyey, dhexdhexaadintii Qatar oo dalkeenni gacanta ku haysa waddankuu ka saaray. Kolkaa muxuu ku bedishay? Kolkaa ninkaasi waa nin dalkiisa khaymay. Madaxweynaha sheegaysiina waa khaayimul waddan weeyi. In maxkamad la saaro ayuu u qalmaa, waayo dhagaxna ha ahaadee dhulkaaga haddii dhagax ha ahaado, haddaad dhulkaaga wax kale ku bedilatay, khaayin baa tahay. Waan kuu soo ceshaada. Adaa le, waan ni soo ceshay.
Saciid, laguma maqlayo.
Hello.
Alo.
Faarax, ma maqashaa?
Mandela, may maqli? Mandela, asalaamu calaykum. Mandela, may maqli walaal? Mandela Warsame, Mandela, may maqlaysin?
Haa, Waan ku maqlaa.
Waan ku maqlnaa.
Okay. Inta uu imanaya Faarax, waxaan ma la moodaa inaad dowladdii iyo systemkii u shaqaynaysay ay noqotay inuu isaga keligii ay xambaarsanaadaba? Ma la moodaa dowladda Ismaaciil Cumar koosaalooygo?
Waaba siday tahay dee, dowlad kali ma jirto, ma jirto dowlad kali, waayo wax oo dhanba haddii ay dowlad kali jirto, dowladuhu Somaliland oo dowlad la aqoonsan yahay maaha la yidhaahdo oo isaguna dhaha laba aqoonsane doorashay qabtaan, mashaariicda dalkooga laga hirgelinayo waxaa la mariyaa golaha gurtida la mariyaa amba Assemblée nationalka la mariyaa. Annaka heshiiskii Dubay lala galay ee 33% ay lahayd Dubay ay ku qaadatay maamulka dekeda Dooraale een leenahay 67% baarlamaankee la mariyey? Meela lama marin, aqal madow Dubay ku yaallaa lagu heshiiyey oo dilaalin. Meeshan waxaa ka jiri dowlad maahina, waa dilaal. Dowladaha shisheeye soo degay dalkeenna baarlamanada lama mariyo, waxaa la mariyaa isaga unbaa la heshiiya, intaasoo malyuun baad bixinaysiin, direct lacagtana isagaa qaata. Kolka in dowlad kali ma jirto oon isaga ahayn, dowlad kali ma jirto aan ahayn labada dhowrka dilaal ee uu ee jufadiisa ee la socoto maana cid kale. Kuwan kale waa iska waa xayeysiis bay u joogaan kuwan kale. Kiilaa maalin dhaweyto isagoo intaasoo dhan wasiiraha 43 sano fashil baan nahay, nin wasiiraha sidaa ku hadlaya. 43 sano hadduu fashil yahay, 20 sano wasiir buu yahay. Kolkaa dowlad wax dowlad lagu sheegi kara ma jirto. Dowladdu dadka dantooday eegtaa, dalka danihiisay eegtaa, diinta ilaalisaa. Diinta lama ilaaliyo. Diinta maanta waxaa jooga 15,000 oo askari baa jooga waddan dhowr boqol oo kun oo qof ay ku nool yihiin, iyo 15,000 oo ajaanib oo askari ay joogaan, oo qaar isqaba, rag isqaba ay ku jiraan, oo wax walba ay ku jiraan. Waxyaabihii dadkeennu ay diidi jireen waagii horeed ayuu inuu Cumar dalkeenna iskugu wada keenay.
Markaasuu leeyahay la ii ooy. Annagu maanta bishan waxaan xusaynaa bilihii geerida weeye inay dadkeena xasuuqyada ay ka dhaceen. Kolley barnaamijkaa way kugu jirtaa. Dowladdu waa isaga iyo jufadiisa inta hareeraha ka joogta. Weliba jufada kuwa aqoonta lama soo qaatay, kuwa isagu gacanta ku sameeyu soo qaataa oo dhagaxa oo qofku aad adu gacanta ku samaysa dee kuma diidayo, kuma diidayo, meeshaa doonto uu jejebinaya. Waa systemka, waa nooca uu ku shaqeeyo. Maaha qabyaalisi, tribalisi positivena maaha. Doctor nooma samayn, waxa dadka daweeye ma samayn. Dadkeennana bal caqli xumada joogta waktigan coronaviruska uu dadka fara ba'as ku hayo iyaa layidhi isku soo baxa oo layidhi kaalay oo carruurtii laysku wada keenayo. Aaway mitriya barkii la yidhaha laysku jirsado? Aaway? Waxba dantiisoon buu ilaaliyaa ina Cumar Geelle. Waan ka baxay hadalka, adigaan leh.
Okay. Cabdalle.
Waan maqlayaa iminka. May maqlaysaa?
Ha. Cilmi.
Oh, waa
Waa ka ha sax. Cilmi, su-aashii hore maad maqlaysa misaan kugu ceshaa, misaan kugu soo ceshaa, Warsame Mandela?
Waan ma ku maya, waan ku maqlayay markii horreeyay hadalkaadba kuma maqlayn markii dambe, laakiin anay xagga farsamadu ahayd.
Su-aasha kugu soo cesho.
Haddaan Ha, ku soo celi.
Su-aashaan kugu soo celiyo. Waxaan isnidhi bal waxaan ku diidaynay iyo waxaan ku doonayna, waxaan su-aashu waxay ahayd maalintii 99-kii uu Ismaaciil Cumar waddanka hogaanka u qabtuu soo koray si official ah iyo ilaa maanta, shan shay baan ku qiimeynaynaa: dowladnimada iyo systemka sida loo shaqeeyo, iyo lacagtii waddanka taaleya dadka u dhexaysay, iyo waddankii oo isaga oo waddanka oo dhan oo sovereigntygiisu dhan yahay, waddanka ay waddanka qaybi ka maqnayn ba ayaa loo dhiibay, iyo xaquuqdii dadka, dadkii maanta cabsi iyaa lagu beeraa. Kolkaa ma dibudhac baa shantaa qodob adoo ku qiimeynaya ku odhanaysaa in Cumar mise waxbuu soo kordhiyey? Shantaa qodob adoo qiimeynaya. Kaaga baxay, Mandela.
Xaaladda Jabuuti dhammaan horta waan isalaamaya adiga iyo daawadayaasha Sinaan TV iyo Cabdilla Cabdo iyo Faarax Cute mar labaad iyo mar saddexaad iyo adoo Siciid ah oo barnaamijka daadihinayo. Anoo ka faa'iidaysanay fursaddan aad i siiseen inaan wixii aragtidayda aan nigala wadaago xaaladda Jabuuti. Waxa weeyaan anigu 99-kii bay dadku uga bilaabaan Ismaaciil Cumar. Anigu taabaan wax kaga soo horjeedaayo, waxaan idhahaa 43-ka sanaba odaygaas adeernimo waxa ugu daayo oo talada ha ku siiyo oo ha ugu oo maaragtay wax weyn ha uu talo weyn ha siiyo oo mas'uuliyad weyn iyo maaragtay maamulka inta ugu badan ha siiyo, xoog ha ku haysto, siduu doono maaragtay ha ku maamulo. 43-kaa sanaba waddanka systemkiisa iyuu maaragtay halbowlow ahaa, uu meel muhiim ah oo amniga iyo maxaan ku dhahayay maamulaha madaxtooyada iyo la taliyaha koowaad ee madaxweynaha, maadaama uu wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha dibadda ku doonaba ha ahaadee, qof aanan isaga marin uunan Xasan Guuleed u gelayn. Waxaan anigu u arkaa 43-kaa sannadood raadka Jabuuti maanta ay leedahay ee ka muuqdo Ismaaciil Cumar buu ku suntan yahay. 99-kii buu maaragtay inta ugu darani ay ku dhacday, leanno marka hore rag baa joogay oo Allah yarxama Muumin Bahdoon iyo Ismaaciil Geedi iyo rag waaweyn baa joogay oo maaragtay xitaa odayga de Xasan Guuleed oo isaguna waxna dee ha ka xumaadaan, laakiin waxna maaragtay dee kolka lala hadla dee dadka ay qaban kareen, laakiin oo wax wixii ay kuwaasi ka badbaadiyeenna 99-kii buu kaga bilaabay sidii u gumaaday. Dee dhinaca dhaqaalaha maanta waddanku halkuu taagan yahay, maanta dhalinyaro ubadka ayaa garanaya maaragtay da'da 15 jir haddaad maanta ama 12 jir dhaqaalaha Jabuuti haddaad weydiisid, wuxuu ku leeyahay dee waa uu kuu sheegaya waxa xaafadooda lagu cuni iyo waxa uu sida uu baabuurka iskuulka u tagay iyo kugu tilmaamaysaa iyo aabihii wuxuu ka shaqeeyo iyo hooyadii waxay ka shaqayso, intaasaaba iyuu yaaba sawirkaa ku siinayso. Nadaafadda iyo maaragtay systemka maaragtay asanismooga iyo haddii la weydiiyo dee Jabuuti oo xaar dhex socdo, dee waxaan aragnay wixii 99-kii ka dambeeyey dee hasii kala darnaatee un baan aragnay. Ma garanay, ma arkin anagu xaar Jabuuti dhex socdo oo muulal xaar ah oo daad sida leer oo kale, maxaan ku dhahaa, xaafadda waddada u dhaxaysa Karseed iyo leer iyo ee ka soo galay maalintii daadkii lasoo dhigay ad arkayseen iyo qashinka iyo waxa aad arkaysiin, wax dee heerkaa gaadhsiisanaado oo asanismooga saa usii dhintay dee waa Ismaaciil Cumar raadkiisa. Dhinaca shaqa abuurka.
Dee way ninkii iska ogaa shaqadu waddanka siday iska ahaanaysay, qof gacmaha ka shaqaystay iyo qof privat shirkada wax ganacsi ama dukaan wuxuu doonaa furteen, dadku way noolaayeen. Maanta inuu noloshii oo dhan ay harmuus ay ku xidhantay, oo hadday ganacsi tahay, hadday shaqo tahay, inuu isagu qoro wax qorayo, meel wax laga qoro, si tartan loo maro. Shaqa abuurkii waad arkaysiin, oo maanta 50% waa adiga arkaya dadku cidda wax haysata xitaa nolosha kuma noolan. Maanta ninka 200,000 qaato, haddii waddanka uu sixir bararku iyo maaragtay inflationka uu kor u kacay, xitaa dadka wax haysti dee waxa boobkan iyo ku kalifayaba inay qawlaysato noqdaan, ay hantida dadka boobaan, lacagtoodiiba wax u tari la xitaa iyagoo 200 iyo 300 qaadanayo. Inkastuu sharcigiina ooda jabsaday. Xagga cadaaladda markaad eegtiin, waad ogtihiin maanta oo cid looga sheekaynaya ma jirto maanta cadaaladdu halkay taagan tahay. Maanta waxaa askari baa iska kaa qabsanaya oo maaragtay 24 saacadood ama maaragtay gabood ku geynaya ama maaragtay meel kale kugu xidhanaya, so sidii maaragtay dadkii wax qafaalinaya ama badeedkii kugu qaadanaya, oo lacag bay socotaa in lagugu soo daayo. Sharci ma jiro oo xaakino madax bannaan oo wax maaragtay xukumi karo oo maanta wixii ay barteen ama wixii uu sharcigu dhigay buu ku laamaya ma jirto. Waad ogtihiin waxa dhan waa telefon iyo system baa lagu maamulaa. Dee caafimaadka ka daran waad ogtihiin oo waa iniga arkaya, waa 43 sano wuxuu waddanku jiraayo wax speciality ah ama wax aan maanta takhasusoo Jabuuti caafimaad la isku aamini karay ma jirto. Waa inigaa dadkeenii Turkiga iyo loola yaacayo Etoobiya iyo Masar, maaragtay uu dhammaadeen caafimaad xanuunku dadka waad arkaysiin siduu u galay oo ma jirto nadaafadii anfurnimo ma jiro. Marka waxa weeyaan waddankaas maanta Ismaaciil Cumar halka uu gaadhsiiyey, dee waxa weeyaan waa meel madow buu geliyey. Waxuu ku soo daraad sheegaysaa, waxa uu ku soo daray wadiga arkay, waa ka sida Faarax Utaba uu sheegayay, waddankii qayb baa la haystaa, kama hadlayo. Wadiga arkay kolba meel buu dhagax dhigayaa, kuma laamayo dhagaxii. Waddankii wadiga arkaya siduu yahay maanta, xaaladdu meel adag bay socotaa. Xidhiidhkii haddii la eego dhinaca dibadda iyo caalamiga, ciidamadan dee danahooga usoo degay ee maaragtay ilaalsanaya danahooga kolka laga baxo, waa Eritrea waan ka xidhannahay oo khilaaf baa nagala dhexeeyo, Etoobiya khilaaf baa nagala dhexeeyo oo isma arki karaan isagiyo Abiy oo xidhiidh fiican ma leh. Soomaaliya oo jaar aan nahay oon annagu gacanteenna aan ku caawinaynay oon shirar u qabannay oon dowladahayga maamulnay oon wax badan tarnay, maanta xidhiidh fiicanna lama lihin. Kenya waa sidaasoo kale. Dee waxa weeyaan gasiirad buu taagan yahay maanta, Muuse Bixi buu xidhiidh la leeyahay kolka la eego gobolka, caalamkuna sankuuba ka haystaa. Marka ninkaas anigu maanta waxaan aan idhaha muxuu ku soo kordhiyey, afkaygaaban kala xishoonayaa. Laakiin wuxuu dhib geystana bini'aadankuna uu arkayaa, jaarkuna uu arkayaa, ummadda reer Jabuutina way arkaysaa. Intaasaan kusoo celiyey.
Way dhan tahay maaragtay Warsame Mandela, way kuu furan tahay xilligaa doonto insha Allah. Waa meeshaadii kusoo dhawow. Sidaad nooga soo maaragtay nooga aqbashan, naga qayb gashana aad baan kugu mahadinaynaa. Su-aashii haddaan soo koobno, sidaan hadaladiina aan u dhadhansaday, dowladnimada iyo systemkii oo dhan ina Cumar keligii baa noqday. Lacagtii waddanka dadka u dhexaysay isagay ku shubanto, isaga keliya maanta lacag wataan jira. Waddankii u kala qaybsay, waddankii qayb baa la haystaa oo ninkaa sheegaya maaragtay xorriyaddii biniaadankana maaragtay shakhsiyaadkana ceel bay ku dhacdo. Waa kaa maanta dad baa la haystaa oo bilaa xukun, bilaa waxba, bilaa la xukumayn oo iskaga jira gabood, si qaarna waa lagu laayay, si la doona la iska helaa. Cabsi baa dadkii lagu beeray. Su-aasha labaad baan u gudbayaa, intaa waan isla garanay. Leo, inaan xaqiiqda si fiican arrintaas su-aasha inaan reer Jabuuti si fiican u wajahaa baan jooga, inay noos martana ma jecli, way hoos martaa oo xitaa ragga ila siyaasiyiinta ma garanay waxay waaqica wax jira waxay u gaabsanayaan. Waxaan doonayaa Jabuuti maanta bal horta oui au cinquième mandat la sheegayo, Leo, horta iyaan dooranaynaa? Ma Ismaaciil Cumar baan dooranaynaa mise Ismaaciil Cumar dad baa ku shaqaysanayo? Ismaaciil Cumar sawirkiisa hor wada xitaa inta raacsan baan ku dhahay. Kolkaa qofkan aan dooranayno horta waayo ee la doonaya ee doonaya cinquième mandat doonaya waayo qofkaasi bal waayo? Waxaan ku bilaabay Farax.
Su-aashaasi waa su-aal habboon in la isweydiiyo. Ninka la dooranayo waa kuma? Ninka la dooranayo ma nin baa la dooranaya mise koox baa la dooranaya? Waxaa la dooranay laba kooxood baa jirta.
Siday Fatxiye Muuse sheegto, état parallèle baa jira, autoproclamé ay tidhi, oo run ah, oo daaha gadaashiisa wax ka maamula. Kooxdaasi waa kooxda lacagta urursata weeye ee dilaalka, kontrayada dilaalada iyaday ku hoydaan kuwaasi. Tuumbada qaybta ay ugu jirtana, waxyaabaha cajiibka ah dalkan Ismaaciil Cumar inuu in maanta lama xitaa ma dhanno maskaxdiisu, ma odhanaysid waa nin maskaxdiisu ay fayudahay. Waxaa keenayana waa cimriga keliya maahine, cimriga maahine, kolkay tuugada iyo waxyaabaha amuuraha wasakhda markaad ku dhex dabaalatid, cimrigaagu si kaluu noqonayaa. Oo dee da'diisu inta ay jirtay inta badan wuxuu ku jiray waxyaabaha caynkaas. Kolka dowladnimada markaad ninkaa dooranaysid waaba la eegaa ninka maskaxdiisu ma dhanno. Haddaan dib u noqono, maalin gabadh baa weydiisay, waxaa la weydiiyey arrinka Dumeera, waxaa laga yidhi khilaafka Dumeera sidaad ka tihiin baan ka ahay buuri. Nin madaxweynihii sidaa kuma hadlayo, nin madaxweynihii sidaa kuma hadlayo. Mar kale waxaa la weydiiyey arrintii Bulluqo ka dhacday, xasuuqii Bulluqo, ayuu nin saaxiibba ay yihiin oo idaacadaha journalistada isaga la shaqaysto lacagta sii ah yaa weydiiyey Jenafriga. Wuxuu yidhi dadka la laayay maxayna dadka la laayay waaba ajanib buu yidhi, waa ajanib, wadaniyiinba maaha bui dadkaas, oo 2 sano iyo sanad bay haystaan dhalashada waddankan. Nacam, nin waxaa sidaa u hadlayay ninkani mar horuu dhigay, mar horuu maskaxdii maamulka halkii dal lagu maamuli lahaa uu dhigay oo uu ka tegey. Wuxuu yidhi haddana isla ninkaa wuxuu ka yidhi 2021-ka wallaahi baan kugu dhaaran karaa waan soconaya. Iminkana wuxuu leeyahay maaha caqli fiyow maaha. Maalin dhaweyd oo kale wuxuu yidhi, waa la waraystay, wuxuu yidhi nin idiloo khilaafu naga dhexeeyo oo waddankii qayb naga haysta waa ninkan Isaas la dhaayay, isaguba uu ka daran yahay iminka. Wuxuu yidhi ninkaasi nin buka weeyaan oo Malesisnaawi baa ii sheegay, gaalkii hore dhintay ayuu yidhi, ninkaa baa ii sheegayo way xanteen, xantii ay ku xanteen buu sheegaya oo u sheegaya meediyaha soo dhex dhigaya. Ninkaa waa nin dhul ka haysta waddankan. Kolkaa Ismaaciil inuu dhulkiisa uu dan ka lahayn, uu intaa kursiga uu ku ilaalinayo qolada tuumbadu ugu jirto, uu nin la dooranayo lama dooranaye, ninka la dooranayo nin jooga maahina, wax la dooranayo dad baa tuumbadan doonaya inay xajistaan, tuumbadan dadku ka gaajoonayo, bahdilka dadkeenii loo geystay laleeyahay kuyuu u gala 10,000 baa lagu siini, inka badan bay xaq u leeyihiin oo lacagtii waddankooga weeyi, laakiin waxaa laleeyahay kuyuu u gala oo codka carruurtan lasoo ururiyey aabbahood iyo hooyadood, carruurtii waa dadka weynaa waa laga quusay. Quus buu joogaa Ismaaciil, quus ayuu joogaa. Kolkaa hadalka waan soo koobayaa. Ninkaa la dooranaya, nin la dooranay ma jirto ee qolaa tuumbada ilaalsanaysa.
Okay, waad mahadsan tahay. Raalli haw Cabdalle, waxaan filayaa markii waan kaa boodiyey hadalkan ku socodiyay Cabdalle.
Waa sax baa tahay, sax baa tahay.
Ah, okay. Su-aasha ma Mandela saamisa ka jawaabi?
Waan ka jawaabi.
Cabdalla si Cabdallah hadalka.
Cabdalle. Hay Cabdalle, hadal. Raalli haw, markii waan ka boodiyey. Cabdalle, su-aasha waa su-aashii Faarax aan siyown. Cidda Real maan la dooranayo horta waa run ahaantii ciddan la dooranayo qofku intaa oo dhan buu soo talinayay. Isagu laftigiisa wuxuu yidhi laba maanta hadduu qofku shaqeeyo wixii ka saddexaad iyo haddeed waxaa ma taray buu yidhi. Kolkaa Real ma cid kalaa la shaqaysa, ma keligii oo waddanka maamusha, ma waddanka ma isagaa maamula? Su-aashu taabay ahayd.
Horta waxaan kuu sheegayaa waa wax dhabo. Waxa weeye horta Ismaaciil Cumar Geelle waa businessman, awoodda wuu jecel yahay, lacagtana wuu jecel yahay, laakiin cararkan uu cararayo état parallèle yaa dalka xakunta, wax cidna kama qorsoono, iyo in yaroo jufadiisa meesha xukunta. Ninkani ma talin karo, maskaxdiisu waa unstable. Waxaa la arkay madaxweyneyaal oo mara examen médical oo indépendant oo la sheego ninkan maskaxdiisu inuu ku filan tahay, maskaxdiisu kuma filno. Dhowaan wuxuu ka caayay meeshan MRD buu yidhi, dadka LVD-ga buu yidhi waa analphabet, maba xishoonayaba. Inamada LVD-ga analphabet, dad master haysan informatique, dad wax bartay weeyi oo economista iyo weeyaan, ma garanaysaa? Dee dadka wuxuu ka soo qaadaa un sidiisa oo kale, waayo jufadiisa Ninka wax bartay waa CM2 weeyaan, waxa ciidamada wala haysta oo dhan hadday gaareen weeye, waa hadday gaareen weeye. Marka waa inaad ogaataa Ismaaciil Cumar awoodda uu jecel yahay, lacagta uu jecel yahay, partyga uu jecel yahay. Waa Mr Party baa la yidhahaa, partygana uu jecel yahay inaan laga reebo maaha. Waa nin weligiiba party jiray, waa ninkani, ma garanaysaa? Xoolihii ummaddu wacsaday, waxa uu haystaa 10 milyaar. Wuxuu dalka u doona inuu joogo 10-kan milyaar ee dollar siduu blanchissement ugu samayn karaa oo halkuu marin karaa? Marka cabsina way haysaa. Ninkani wuxuu ka galay ummadda reer Jabuuti godob buu ka galay, crime buu sameeyey, ummad buu xaaqay, arxibaa kamida, buldhoqa ya kaloo kamida iyo inta la garanayn uu ina Cumar Gele laayay. Waxaa jira wasiiro hore uu laayo, sun la siiyey. Marka waxyaalo badan baa jirta oo ninkan hadduu ka tegi waayo pouvoirka maanta aan maxkamad ku keeni doono asaga iyo dadkii magaranaysa la shaqayn jiray. Waxa weeyaan xaquuqul insaanka ma yaqaano, xoolaha saa loo dhacoon buu yaqaanaa. Marka meeshani been inaa meereysan waxaa loo cararayo asagu waa xoolihiisa iyo awooddu jecel, laakiin waa lagu shaqaystaa. État parallèle ba dalka xukuntaa, inaan kale wacweecan. L'état parallèle dirige ce pays. Ciday doontay u yeedhaa, wasiirkay doontay ka taraa ma iman kartid, inaadkayga xaqa ka cararay taraahaa. Marka waan iska ognahay, laakiin maxaa malaa? C'est quoi la solution?
Cabdalle, Su-aasha Cabdalle waxaan jeclahay, ma État parallèle baan maanta dooranaynaa mise Ismaaciil Cumar baan dooranaynaa? Ii kala su-aasha iigu joogso meel iyaan dooranaynaa maanta?
Waxaan kuu sheegay, waa état parallèle baan dooranaynaa. Ismaaciil Cumar meesha wuxuu joogaa un lacagtiisa inuu xisaabsado, laakiin meeshan waa état parallèle. Waxay maamusha dalku état parallèle, c'est pas hier. War waxay maamusha the last 10 years, état parallèle baa maamusha meeshan.
Way sibo way dhan tahay kolkaa. Okay, waan tal merci Cabdalle. Sheekhana Warsame Mandela, hadalku kaa raagay, ralli ahow. Waa kaa su-aashu waa adna maxaa adna su-aashaa ka leedahay? Iyaan dooranaynaa horta Ismaaciil Cumar baa mise waa ku kale?
Waxaan kale waxaan ka Leeyahay horta anu waxaan odhan lahaa mid waaban ku raacsanahoo ita parallèle iyo diabal wax la yidhaahaba, waa anu diabal baaban u bixiyeyba, waa wax aan la garanayn oo madaxweyne dee sidaa uu Cabdalla sheegay baan adkaynayaayo. 10 sano marka uu qofku meesha joogo waa iska joog joog buu yidhi. Dadka reer Jabuutina way ogyihiin inuu isagu iska joog joogo, isaguna uu is og yahay inayna waxba ka socon. Marka waxa aan isweydiinaynaa waa taa parallèlekaas oo amba diabal wax la dhaho oo dee aan garanaynba wax cib waxa uu yahay, waa dad sidii qawlaysatadii u haysta isaga oo ka dhiganaya maaragtay dhufays oo uu ku hagaagi waaye amba uu ku dhiiran waaye inuu yidhaaho dadkaasaa meesha maamulo ee la xisaabtama amba doorta, uu uga taga xitaa iyaga laftigooga oo sukufer ku dul ilaalsanayo oo maaragtay yidhi sawirka adigu xaggaa noo joog, waan kugu xoola meeshaan kugu dhacne oo magacaaga waxaan ku cunno oo magacaaga waxaan ku jiirjiirno oo magacaaga waxaan ku baabi'ino ee noo joog yidhi. Iyo dee toban tobanka kun ee uu bixinayo iyay la dooranaya. Waxa weeyaan waa 10-kaa kun waxa la dooranayo maxaan ku dhahay uu bixinaya maalinta foodka iyo jaadka. Intaasaan kusoo koobaya anugu.
Mandela, su-aashaan ku raacinayo, waxaad tidhaahdeen waxaa la dooranayaa baa tidhahdeen isaga mayo, dad baa ku shaqaysanaya, waan fahmay. Laakiin waxaan doonayaa Mandela, mucaaradka iyo dadka siyaasadda ka soo horjeeda maxay u tilmaami laayihiin inuu Cumar iminka uu shaqayn oo lagu shaqaysto? Maxay u odhan laayihiin si cad ugu tilmaami oo loogu sheegi lahaa farta loogu fiiqaya?
Waxa weeyaan dadkaasi horta dee tiitar ma leh oo waxaan loo tilmaami karayn, tiitar ma leh, wax ligaalahoo tiitarahoo la og yahay oo official ah oo lagula hadli karo oo sharciyani ma yaallo. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin baadi ka halowdana wuu tuun badan yahay oo waad og tahay oo ninkii ina Cumare waagii la doortay 99-kii meesha adeerkii u dhiibay unbaa dee la daba socdaa. Marka dadkaasina tiitar loo raaco oo lagu tilmaamo ma leh. Laakiin inay dee yidhaahiin ay aqoonsigiisana dee ay diidaanba ay yidhaahiin aqoonsiga ha bedelo, doorasho ha qabto, guddi dhexdhexaad ha sameeyo, waa kuwan dee kusoo celcelinaya. Laakiin inay aqoonsigaa kala laamaan ay diidaan ay amba la nogeyseeyaan dadka kale ambase ay dee xal kale la raadiyay ahayd.
Ha, way okay, way dhan tahay. Waxaan su-aasha kale, Mandela, adaan kaaga sii bilaabi.
Waxaad ii sawirtaa iminka bal shantaa iminka cinquième mandat-gan maanta waxa hadhay uu noogu soo laamayo ee uu noo qabanayo waa maxay? Waa Mandela. Su-aasha adag.
Haa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Waxa weeyaan ninku marka meesha wax ka eriyo oo uu waayo maaragtay ka adkaado, dad way joogaan oo ma odhan karo dad ma joogo, oo waan ogaa inta coalition la sameeyey, Axmed Diini Allah yarxamo, maxaa la dhahaa, Muuse Axmed, Maxamed Jaamac Ceelaabe, kii u dambeeyey US, maxaa la dhahaa, US Center. Afartaa kolka la arko dadkii u soo baxay ee garab joogsaday ee reer Jabuuti, marka la eego lama odhan karo dadka reer Jabuuti way 100% way hurdaan, laakiin waa laga adkaaday. Waxa lagaga adkaaday in la isweydiiyo yaa muhiima. Waxa weeyaan waxa lagaga adkaadayna waa dhaqaalaha maaragtay lagu silcinayo iyo gaajada lagu bahdilay iyo yaa lagaga adkaaday. Marka hadduu soo laamo, dee waxa uu soo laamayo waxa weeyaan, dee ma garanayno. Dee maanta hadday cinquième ay mandat-gii shanaad ay u doortaan, dee berrina maxay u dooran doonaan? Ma qabrigay u dooran doonaan? Mandat-ga lixaad muxuu noqon doonaa? Yaa meesha taallo inuu waxba soo kordhin, uu waddanka waxba ku darin, oo shan iyo laba iyo saddex iyo labaatanka sano ama 22-ka sano uu maamulka uu madax bannaan yahayna waddankiiba qayb la qaatay oo dee muulkii iyo xaarkiina ay xaafadaha soo galayaan. Dee wax walbana kiriiska uu halkuu taagan yahay iyo dhaqaaluhu maanta aad og tahay oo qofka 300,000 qaatay maanta uu noloshiisu ay adag tahay, waa la og tahay. Marka waxa uu 5 sano ku soo darayo anigu ma garanayo. Dee toddobiyo 48 sano ama 47 sano oo khasaaraha unbuu tirada unbuu sii buuxinayaa. Saas maantaba kalaha. Waa ku soo
Cabdalle, shukran. Cabdalle, bal iga jawaab, waxaa bal noo sheeg waxa uu qaban kari waayey maanta u qabsoomaya, bal noo sheeg. Adiguna see kula tahay hadduu mar dambe uu ku soo laamo uu sidan uu sheegay shanta ay u suurtoodo? Bal noo sawir, maxaad naga siin karaysaa Jabuuti? Ilaahay baa qaybka garanaya, laakiin maskaxaada iyo intii hore ku qiyaasto, maxaad ka filan kartaa waddanku suu ku dambeyn?
Wallahi anigu waxaan ku dari lahaa wuxuu sheegay Mandela waa runtii. Anigu umaba haystaba Ismaaciil Cumar Geele dalkan inuu wax ka qabtay, umaba haystaba, waayo 43 sannadood wixii ugu muhiimsanaa dalka inay la sameeyo ee magaranaysa ummadda, maxaa la yidhahaa dee, raashinka Ethiopia nagu xiray 43 sannadood, dalka soo saareen tamatim, dadka soo saareen badhaadhe, dadka soo saareen salaad, waxba iima haya aniga. Waxa weeyaan boorarkana Ethiopia iska dhisatay oo maaliyadeeda markay islaayeen Eritrea programka loo timiday. Ninkan nin fakira maaha, ninkan wixiisoo dhan imsaan ka helaa, maxaan ka helayaa wixii projet la keeno. Taa waa taa weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan ka dooranayna maba jirtaba ninkan. Haddii maanta ninka loogu celiyo dalkeenna, Ethiopia qaadan, been inaan la isku sheegin. Waxay oran jireen intégration économique, that's bullshit. Waxa weeyaan kooraankaagii, biyahaagii, wixii Ethiopia oo raashinkaaga imanayay waabaad ku xiran tahayba Ethiopia. Beri hadday ku soo weerarto waxaad iskaga celin kartid ma jirto. Waxay yidhaaheen dadka reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sacab ku tuma, waxay yidhaaheen waxaan nahay indépendant, annagu dowladda indépendant. War indépendant waxaa lagu noqdaa markaad iskafaysid dhaqaale ahaan iyo markaad military xoog leh aad leedahay ood khayrkaa iska celin kartid iyo aad oran kartaa indépendant baan nahay. Hadday indépendant aan nahay, Eritrea maxaan ugu soo ceshan weynay Dumeera? Marka itaal male, waxba kama gelin Dumeera. Wuxuu Faarax Cunta sheegay waa runtii, waxba kama ogi. Wuxuu ku leeyahay halkaas waa dhul Cafar oo waxba igama gelin hadday qaataan, aniga kursiga waa lii daayo. Marka waxa weeye reer Jabuuti hurdada ka kacaan, jaadka yara la siinayo noloshooda inay ku iibiyaan maaha ubadkooga. Waxa weeyaan ninkan meesha fadhiya wuxuu ku nool yahay adduunyo kale, delusional world buu ku nool yahay, adduunyo kale ku nool yahay. Ummadda reer Jabuuti wuxuu haystaa inay saddexda waqti cunaan. Marka waxaa ka wanaagsantaa war xorriyad waxaa lagu gaari karaa dad baa u soo dhinta, waa inaa loo soo dhinto, waa inaan iska kaxaynaa intuu dalkeenu baabi'in oo Etoobiya dhex Etoobiya gelin. War Etoobiya beri hadduu saxeexo, Etoobiya way soo degaysaa, shiki male, way soo degi, itaal bay hayaan. Waa adiga arkaya TPLF ay shalay Etoobiya xakumaysay, aaway maanta? Aaway? Etoobiya waa dowlad 110 malyuuna populationkoogu ay yihiin.
Jabuuti waxay ka qaadanaysaa half an hour inay qabsadaan. Ismaaciil Cumar Geelna hoos uga saxeexay. Waxa weeye marka wax kasta Etoobiya kaga timaado, dalkaaga waad dhiibtay walaalkayow. Ninkan waxaan leenahay ma soo noqon karo, no osankemonda.
Okay. Faarax Cute.
Ha.
Su-aasha maxaad ku dari? Maxaad ku dari su-aasha? Maxaan ka filanaa kolku hadduu soo laamo? Bal sawir naga sii.
Muxuuba noo qabtay? Muxuuba noo qabtay? Wax noogu daray maxaase u dhiman? Wuxuu uu noo keeni karaa? Wuxuu noo qabtay maba jirtaba. Uu yimiday, jufa dhis buu bilaabay, jufadiisuu dhisay. Dekadahan aad arkaysiin, sida Cabdalla sheegay, dayn bay annaka noo siyaadiyeen, jufadiisana direkteero ayay u siyaadiyeen. Ma cid kaleetaa ku nool dekadaha? Dadkii kale waa kuwa diimiska dhex jooga. Kolka anu intaa waxaan iigu yar darayaa maansadii Dilaal yaan in yaro inta u horeysa niga soo qaadi, inkastoo reer Jabuuti ay maansooyinka ayna ka helin, haddana halkaasay niigu dhan tahay. Waxaan ku odhan lahaa hadal wuxuu yidhi: diintii Ilaahiyo dastuurkii dalkeennani ninka aan daryeelayn. Ismaaciil wuxuu yidhi dastuurkaan ku shaqaynayaa, wallaahi waan ku dhaartay buu yidhi, dastuurka dalkaana ilaalinayaa. Goorma ugu dambaysa uu bedishay, siduu doonu ka dhigay. Diintii Ilaahiyo dastuurkii dalkeennani ninka aan daryeelayn, dibindaabyo iyo been ninka nagu dardaray ee dembigiisu nala degay. Waayo qofku hadduu been ku dhaarto, tafsiir baa ku dhacaysa ummaddii oo dhan. Diimiskiyo kaneecadana diirane habeenkii digniin culus inay tahay rabbi nii dirayaa daah nagama sarree. Docdoc iyo qabyaaladda ninkan deeqa baday ee dembigiisu nala degay, dadka reer Jabuuti oo maxaa noogu dihin oo lagu dooran doonaa? Dowladaha shisheeyee soo degay dalkeennii, dalkeennani ijaarka, diinteenna leexdiyo dhaqankeennan doorsamay. Waxaa nooga sii daran doolaarka laga guro, docdiisaba ma dhaafto in dibirada dherigo inta ay ka daacaan Dakaar iyo Abidjaan baa loo daldalayaa. Dadkeennana dhammaantood dibnahaaba laga xidhay. Diimiskiyo kaneecadu deeqdooda weeyaan. Dadka reer Jabuutow, war maxaa noogu dihin oo laga dooran doonaa? Duqayd iyo waxgaradkii dadkii laga dambayn jiray, duuliyihii qarankani ninka kani dulleeyee daranyada duldhigay ee dembigiisu nala degay, dadkan reer Jabuutow maxaa noogu dihin oo laga dooranaya? War muxuu Ismaaciil Cumar soo siyaadinayaa? Dumeera ee naga maqan dilaalnimuu ku baxshay. Dumeera waa ninkii ugu horreeyey, madaxweynaha horreeyey waddankiisa waddan kale ku maslaxay, Sacuudiguu ku maslaxay Dumeera. Sacuudiga oo ku qabsaday hubka Xuutiyiinta looga guro Jabuuti ee kontrabaadka ka shaqeeyaan Wacays iyo Maxamed Jaamac ay u guraan ee Xuutiyiinta loo iibshay faamiliga Cabdalla Cali Cabdalla Saalax, ninkii walaalihii dadkii ay qarabada ahayn Jabuuti ku noole ay uga diraan xagga hubka looga dira lagu qabsaday. Ayuu yidhi intaa baad sheegay Sacuudiga ka xanaaqday, Qadar xidhiirkaa baan u jarayaa. Qadarna dhulkeennay gacanta ku haysay. Kolkaa Ismaaciil Cumar isla waktigaa khaliijkaas, dagaalkii khaliijka ee khilaafkii khaliijka waxaa ka dhacay Etoobiya ya ayuu Sacuudigu xiriirka u jaray. Qatar maya bay tidhi, Etoobiya waa dowlad culus. Soomaaliya oo laba nin oo siyaasadda ku cusub kusoo bireen, no dhexdhexaad baa naha la yidhi. Isagu u caymaday, Qatar buu xiriirka u jaray. Qatarna Eritrea ku wareejisay Raas Dumeera ee Dumeera. Sakariyana u daawadaa, mana difaacin. Markay kusoo noqonayeen batalyon waxaa la dhahaa Eritrean Army, kuwa la dhahaa batalyoonka gabdhaha ayaa Dumeera jooga, gabdhaha jooga Dumeera. Sakariya ma taga Dumeera ee wuxuu tagaa Yoobaki iyo Qalaafi iyo dhulkaa buu tagaayo, dadka kontrabaanka qabta buu dhaha, masaga kontrabaan ka shaqeeya. Kolkaa dowlad ma haysano. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Jabuuti inay soo baxaan. Dowladnimadu sidan maaha, dowladnimo sidaa maaha, maaha dowladnimadu sidaa inay dadku siday u dhan yihiin, wixii dalka ka soo go'a in loo dhannaado weyn. Xukunkuna waxaa loo baahan yahay TPLF ba waa laga adkaaday. TPLF tan tolka ah waa siday u dhisan tahay, jufadani siday u dhisan tahay waa tii TPLF to kale. Melesa Zenawi waa baray siduu Cabdalle sheegayay. Dadku waxay dhahay Meles Ismaaciil baa wax baray. Ismaaciil muxuu bari karaa? Ismaaciil muxuu bari karaa?
Waa loo digteeyey waxa wuxuu samaynayo, laakiin de ma moodayn Meles Zenawi Ethiopia uu yar dhashay.
Way dhanta.
Ma moodayn kan sidan inuu lahaan.
Farax. Way dhanta.
Waaye.
Way dhan tahay. Hadalkaaga haddaan soo kabo, ma dilaalkiin baa noo sii biri baad leedahay oo sii xoogaysanaya?
Haa, waa dilaal.
Hadduu soo laabo.
Dilaal. De meel kaloo la dhisayna ma jirto oo directeer kaluu jifada u noomeynaya ma jirto, ma jirto.
Okay, way kaa
Meelihii marsooyinkii Etoobiya waa wada dhisantay, wax kaloo soo biiraya ma jirto. Bal muxuu dariiqada u dhisi laayahay? Dariiqada muxuu u dhisi laayahay? Dariiqada injineeraa loo baahayahay dee directeeradu kuwaan aqoon lahayn baa directeer ka dhiga oo fictiif, weliba shirkado aan jirinba. Oo war carruurtii waddanka waa wada shomeero, rag badan oo qurbaha ka noqdana waxaa la siiyaa qandaraasyo. War waxaan dalkuma haysana, meeshan dowlad kuma haysana. Dad yahow ambolese reer Jabuuti oo usoo kaca oo xorriyadiina u kaca, amba sidaa ku jooga TPLF tan haysato.
Way dhan tahay Farax, waa mahadsan tahay. Mandela, adaan ku yimiday. Waxaan isla gaadhnay biilaankii baan waxaynay 99-kii ilaa imika inuu biilaankaasi fiicnayn baan isla garanay. Iyaan dooranaynaa baan idhi, inaan ina Cumar dooranayn baan isla garanay. Dalka haddana muxuu u soo sidaa uu noo biirinaya baan idhi, wuxuu soo biirinayo wanaaga lama arkayo. Waxaan Mandela su-aasheedu wax intaa o dhan waxaan usoo maraya, su-aashu waxay tahay, maxaa dadka loo leeyahay oo dadka loogu yeedhayaa oo maanta la iskugu yeedhay, dhalinyarta la iskugu yeedhay oo loo yeedhayaa oo loo leeyahay noo ooya, maxaa loo leeyahay? Waayo fikraddan ka dambaysa iyo ujeedada ka dambaysa waa maxay, Mandela?
Marka hore haddaan in yar ku daro, maxaa la dhahaa, Cabdalle oo yidhi Etoobiya ayaa la wareegaysa dalka, aan in yar ku daro. Etoobiya waxa weeyaan qayb buu ka iibiyey waddanka, inaad ogtihiin iyo in kale mooyaan, oo wuxuu ka iibiyey jasiiraddan, muxuu ahaa, Ilmusha ayuu ka iibiyey dad Etoobiyaan ah. Oo waddanka maalgelin waa la samayn karaa oo qofku maalgelin uu samayn karaa, inkastoo maalgelin khaldan loo baahnayn sidii Dubay oo kale ay samaysay, oo kolkii dambe qirtay dee in wax khaldan loo madmadoobeeyey. Hadduu aqoon leeyahay, aqoonta uu dadka ku caayaya, heshiisyada caalamiga ee uu galaya buu maaragtay ku akhrin lahaa, ama dad aqoon leh ay garab fadhiyaan. Hadduu aqoon leeyahay, difaaca waddanka iyo qorshaha waddanka iyo nimankii ciidamada yaqaanay qorshaynta iyo difaaca waddanka ayuu u dayn lahaa, uu jifada ku ururiyey odayadan baadiyo hareerihiisa dhigay ee seemdeega ah. Marka waxa weeyaan haddaan waddanka deja Etoobiya qayb baa laga iibshay, baarlamaan lama marin, lama garanayo inta lacag laga qaado sida looga iibiyey, wax cad oo ay ummadda reer Jabuuti loo soo bandhigay ay og tahay oo lagu qancay, amba dad waddanka dadka iskale Ismaaciil Cumar male, jufadiisuna male, waxaa iskale Republic Jabuuti dadka ku nool baa iskale, maaragtay degan ee Ilaahay dhigay ee meel walba qowmiyad walba ah. Marka dadka haddii wax la samaynayo ama sharci la samaynayo ama waddanka wax laga bedelayo, waad ogtihiin dee adduunyada dadka wax la weydiiyaa, isagoona dadkii waxba weydiin ayuu jasiiradda ku wareejiyey Etoobiya. Taas waad ogtihiin. Kow waa Cabdalle waxaan ugu caddaynaya in ay deja Etoobiya qayb la siiyeba. Marka maxaa la dhahaa, maxaa ka dambaysa baa tidhi, maxaa ka dambayso soo isku soo baxan? Isku soo baxan waxa ka dambeeyo oon anigu aan u fahmay in uu wixii caalamka uu u sheegay iyo beentii uu sheegayey, iyo hadduu dadka reer Jabuuti u sheegay iyo hadduu caalamka u sheegay uu yidhi maaragtay anigu ma soo laamayo, iyo hadduu dadka reer Jabuuti u sheegay uu yidhi maaragtay waxbaan inii qabanayaa iyo dhul baan inii dhisayaa uu yidhi, beentii oo ku soo laabantay oo uu maanta soo bixi kari waayey, uu afkiisa isaga laftigiisu isla xishooday inuu maa yidhaaho kandidaa baan ahay. Marka wuxuu door biday inuu dadka yidhaaho toban tobankii kun odayga Xasan Guleed adeegsado, Allah raxamo, iyo shantii kun ee Maxamuud Xarbi inuu adeegsado, uu yidhaaha maaragtay 5,000 iyo 10,000 baa ii baahan inaan sii eego oon sii ururiyo oon sii kaydiyo. Nacab kolkaan sidaa kule ahay, dadkiibuu ka dhigayba lacagta 5,000 iyo 10,000 buu magaaladii ku qayay. Magaalada dee kolkii dhallinyartii dad u badan ay dee waxaa loo iyo kuwa qasab lagu qaaday dee ay soo urureen, ay sawirkoogii caalamka inuu tusuu yidhaaho waa taas lacagtaas 5,000 ee Maxamuud Xarbi iyo waxa ii baahan 10,000 ee adeerkay inaan eegto oon dhowrto oon dul joogo oon xeraysto oon ilaaliyo. Marka waxay ka dhigan tahay waa sawirkaa wuxuu ka raadinayo si uu u tuso caalamka iyo xitaa dadkan reer Jabuuti ugu marin habaabiyuu yidhaaha dad baa i jecel. Anu intaasaan U fahmay iyo inta ku danaysanayso oo ku ilaalsanaysa maaragtay dee dantooda iyo maaragtay dhaqaalahooga iyo hantiboobkooga iyo awooddan ay biliilqaysteen iyo dee waxaas ku ilaalsanayso. Waa ku soo ceshay.
Kaa dhan tahay. Cabdalle, Cabdalle, su-aasha waa adiga, inaad maqlaysay moojaane, misaan kugu soo ceshaa misaad maqlaysay?
Kusoo celi, kusoo celi.
Waxaa dadka dhalinyarta maanta la iskugu soo riixo kubadda ee iigu soo baxa loo leeyahay, ee iigu ooya loo leeyahay, ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Way maxaa loo leeyahay?
Waxaa horta waa su-aal fiican taasi. Waxa weeyaan ina Cumar Gelle uu ogyahay dalkan reer Jabuuti inuu itaal ku haysto, uu suu doona ka yeeli karo. Wuxuu doonayaa qurbaha adduunka, Maraykan iyo Faransiis iyo adduunkan inuu tuso sidii magaranaysaa North Korea. Dadku way jecel yihiin, way ooyayaan, samayo dhul baan kala hayaa, handaa anigu joogin dadkan waa isku dhammaanayaan. Sheekadii waxa weeyaan waa film Hindi, Alif Leela wa Leela, waa film dhammaanin. Filimka ina Cumar Gelle ma dhamaado, ma ogti? Marka waxa weeyaan ummaddan uu soo saaro waa ciyaar yaro 14 jira ilaa 17 jira oo laga soo guray Balbala, baabuurada militariga lagu soo guray. Kuwan kale lagu sheegayo waa ciidamadii oo dariiska laga saaro oo laga dhigayo rayd. Gaaladu waan u sheegnay, way la socdaan. Marka su-aal baan xaqan ka siinaya ina Cumar Gele, challenging, waan challenge garanayaa. So dadka uma ooyayaan, uma fasixin. Kuwa asiga ka ooyaya ha fasaxo, adduunkuna hanala arko inaa la jecel yahay. Taas unbaa lagu kala ogaan karaa. Waa kow. Laba, waxaan leeyahay inamada reer Jabuutiye ee lasoo qasbayo, war xaq baad u leedihiin burs inaa la siiyo 50,000-a. War siyaasadaba ha gelina, war xaqiina doonta, xaqiina doonta oo bil kasta 50,000 dowladdan way awadaa, dalkeenu wuu awadaa inana la siiyo burs inaad heshiin. Ta kale waxaan ugu darayaa inamada shoomeerka ee faamiga lahayn, war waxaad xaq u leedihiin ninkuna 50,000 baad xaq u leedihiin. Kuwa maariyeega ee ubad le ee shoomeerkana 80,000 bay xaq u leeyihiin. Ina Cumar Geelle sanad kasta 500 oo milyaar oo faranka Jabuuti yuu gurigiisa geystaa. Wuxuu ka soo qaadaa baysaska karadooda, wuxuu ka soo qaadaa Jib Telecom, boorarka yaara boorada. Xoolihiinii baa saa lagu baashaalayaa. Inaguna halkan baa qaar yaroo jaada iyo 10,000 oo jaada ah yaa daba cararaysiin. War goormaad damiir yeelanaysiin oo dalkiina ridanaysiin? Keyrkiin dalkooga way riteen, dalkiina haddaad ridan weydiin, nolosha maanta aad ku nooshiin tu ka daran baad ku noolaanaysiin. Annaka ficil baan igu soo baxaynaa, dadkaygoo gaajoonaya, dadkaygoo bilaa koraana, dadkaygoo bilaa biyaa. Waxaad wax ka sugaysid nin damiir lahayn oo adduunka war u ahayn oo maskaxdiisu fayoobeen iyaad ka dhigateen. War meeshan état parallèle waxay ku tala gashay dalkan inay baabiiso, inuu dabadeed meeshan inay baaba'do ay jirin. Waxaa saaxiib u haray ina Cumar Geelle, ninka sedigiisa ina bixi leeyahay adduunka laga aqoonsanayn, adduunku sanku ka haystaa. Walaa wadi ninkii arkaya Ethiopia, Kenya tagtay, Lamu bay por laga dhisay, ay ku heshiiyeen. Waxaa la dhaadhicinayaa wixii uga soo degayey Jabuuti. Ethiopia waa dowlad wax baratay, dad aqoon la haysta, sida maaha jufadan Jabuuti haysata. Waxooga way diversify bay ka dhigeen for national security, inay kasoo dejistaan South Sudan, Ethiopia, Soomaaliya, waxaan u jeedaa Kenya, Soomaaliya, Asmara. Waxa annaga waan haysanaa nin ma garanaysa maskaxdiisu shaqaynayn intaa barareel u taliso. Borarkan uu biirinayo dadkan beri shaqada waa laga wala eri markay raashintu iman waayaan. Marka intay goori goor tahay dalkan haddii la badbaadin waayo, waxaa la oran doonaa Jabuuti baa jiri jirtay. Sidaa dumeero loo qaato uu sheegaya Farac Cute unbay Jabuuti Ethiopia u qaadan oo u qabsan, qarbiguna uu ku raaci, wuxuu ku raacayo Ethiopia waa dowlad Christiana. Christiannimadu way shaqaysaa halka Maraykanka iyo halka qurbaha. Marka taa ha iloobina, maskaxdiina geliya. Ninkana wuu iska bukaa, adduunku war uma hayo, waa lagu shaqaystaa. Waxaa kaloo nigu darayaa décret buu soo sameeyey, uu leeyahay dadka imanaya Jabuuti inay iska soo qaadaan COVID-19 ka soo qaadaan markay imanayaan. Gabadhiis maxaa dhigatay? Kees bay dhigatay CNS, 5,000 baa dadka laga qaadaa aeroboorka. Marka waa note serviceka ka sarreeya décretgiisa. Marka taasaan tusaysa dalka inuu ninkan xakumin, uu goor hore ka shubay. Dalkan ma xakumo, itaa parallèle baa xakumtaa. Dalkiina rita, iska daaya doqonnimadan iyo sidaad u fikiraysiin iyo sidaad dalkiina u ibinaysiin ilaa kombaanku socdo. Dabadeedna maxaad samaynaysiin? DMC baad ku noolaanaysiin, shaqa la'aan. Wuxuu sameeyey iskoolo, waxaa 850 baan tirnay oo diploma iyo master, doctorate, bachelor, deg wala haysto, wala chômeur.
Dalka oo dhan waa wala chômeur. Ina Cumar Gelisu yimid, dalku waa wala chômeur. Dadkeenna, ubadkeenna waxay ku dhintaan Mediterraneanka, queue bay u joogaan viisaha, baasaboorada inay dalka ka baxaan. War damiir yeesha, ninkani waa agent Ethiopian, shaqa kuma le Jabuuti. Waxaan ayaan dhow dhegeysanayey nin wasiir isku sheegaya kule 43 sannadood, 20 sanuu joogay buu ku leeyahay waa inaan samayno wax soo saarka dalka, inaan samayno, inaan beerano oon sidaan u gaarno autosuffisance. Waa goorma? Waxaan ka hadlay, waxaan 2013 iyo santii baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay dhowaan couple months ago, maxay ahayd, Sahan TV baan ka hadlay. Dee war haddaad dhaqaalaha taqaanid, dhaqaalaha laga bilaabo waa halkaa weeyaan, waa foundationka dhaqaalaha, inaad raashinkaaga soo saaratid waa taa ugu muhiimsan adduunka. Tiina ma hayno. Marka inuu Cumar Gelle muxuu noo qabtay? Zero, waxba da uuna dalooliyey. Marka hana dhaafo, waan ka baxay. Siciid oo kugu socosho.
Merci, waad mahadsan tahay magaciisii Cabdalle. Faarax Cabdalle siduu leeyahay Maraykanka iyo dowladaha waaweyn buu tusayaa uu leeyahay oo waa lay jecel yahay iyuu rabaa. Waxa uu doonaya inuu xukunka ugu dhego, xukun jacaylba waa maxay?
Xukunku horta sidoo Cabdalla sheegay, ninkan aad baa loo yaqaanaa de xukunkan uu jecel yahay, lacagtan uu jecel yahay buu yidhi, waana runtiisa. Laakiin xukunku wuxuu u baahan yahay ninkan dakane waxa la dhaha baa jira af Soomaaliga dakane. Dakane qofku markuu yahay dembiile, markuu yahay xukunkan uu isku ilaalinayaa Ismaaciil, xukunka uu isku ilaalinayaa, waayo dembiye badan buu ku jiraa. Dembiyada uu ku jiri kuwa waddanka gudihiisa iyo kuwa dibaddaaba way leeyihiin. Anugu horta taasi kow baan u malaynayaa inay kow ka tahay, oo dee dembiyada waxaa soo galaya keligii maahane, qoladii dembiyada isagu gacanta kuma soo, kuwii dembiyada galayay ee uu u diraayay dembigii inay galaan, kuwii baa le dembigii aan gallay hodhow adiga marka loo qabto allakan waa la qabsanay. Kuwaas horta way ku xajinayaan inuu Ismaaciil joogo tahay, qayb bay ka tahay. Qoladan kale tuumbada ka dherigtay ee kabraaradan haysta, waxaad maqli jirteen baabuurta ragga istaarada iyo kuwa footballka ciyaaray iyo mataqaanaa Pogba iyo waxay leeyihiin baarka dooto bay leeyihiin, yani baabuur aqaali ay leeyihiin baa leedahay, iyo Messi iyo mataqaan. Waxaa jira dhulkeena nin askari oo le yaash le, yaashash bay leeyihiin, fadeedada lugska lagu raaxaysto. Waa nin corneel oo 218,000 qaata, mishaarkoogu waa 218,000. Ninka corneelkii intaa buu qaataa. Xabadda yaashkaana waxa wuxuu joogaa 300,000 oo dollar buu joogaa. Ninka haysta ciidamada gaarda koodka la idhaahdo oo baabiiyey ciidamadii force navaalka lagu baabiiyey, wuxuu leeyahay shan fadeed oo kuwa orodka dheereeyuu leeyahay. Xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay dee lacagtaas? Soo xolihii waddanka ma 10 sanana maaha corneel. Kolka dadka tuumbada nuugay ninkan way ku xajinayaan meesha, kuwii dunuubta uu u diraya dembiga galayeyna way ku xajinayaan. Qolada xukunka doonaysa inay xukunkeeda qabsadaan état parallèle-kuna way ku xajinayaan. État parallèle-ku qaarna awood bay eeganayaan, qaarna maaliyad bay eeganayaan. Intaasoo dhanba way ku xajinayaan. Intaasoo dhan dalkeennii intaas dhexdooda ku jiraa, dalkeennii, dadkeennii saddexdaa bay dhexdooda ku jiraan. Inay kacaan baa de loo baahayay, dadku ay kacaan. Ismaaciil Cumar nin tala haya maaha, talo ma hayo, ma hayo talo. Isagaa hore u sheegay, saad soo wada sheegteen, afkiisuu ka yidhi laba maandaa wixii laba termi u horeysa, wixii ka dambeeya waa iska joog joog buu yidhi. Waa waxad ma joogjoogin inuu waxbuu xaday, lacagtii waddanka buu xaday. Saa Cabdalla nii sheegayo, waa ninka ugu lacag badan madaxda Afrika ledhaa, laakiin magaaladiisa magaalo caasimadoo lamidata ma jirto. Magaalada ugu diimis badan Africa waa iyada weeyi. Lacaga kolkuu tago Rwandiya, markuu tago ninkaas saaxiibkii ee uu saaxiibka waxbana kama barto ragga. Qofku inuu waxbaba dalkan uu dan ka lahayn, nimanka dictaateerada qaar waxaa jira wax positive dadkooga uga tegey. Paul Kagame dhulkiisa uu dhisay waddankaasoo ground zero yaaluu ka qaaday. 1 million people la dilay ayuu ka qaaday, maydkii xaaqay, dadkii Dumarka Ruwanda 60% mas-uuliyiintu waa dumar. Waxba kama baran dekan, waxba kama baran karo, waayo isagu dal horumarintiisa uma jeedo. Cabdallow, su-aal haddaan ku weydiiyo, 800 oo waxaa tidhi masare iyo bachelor iyo deeg iyo wax walba haysa, kuwaa jufadiisu ma ku jiraan? Wax jufadiisii kolley kuma jiraan, kuma jiraan, waayo jufadiisa
Wallaahi wax waa ummadda kale.
Kuwii gudaha jooga iska daa, dibadda kuwa jooga iyaa la celiyaa oo directeera laga dhigaa jufadiisa. Waa hadalka waa niga baxay.
Waa mahadsan tahay. Kolley 800 lagu jiray oo Jabuuti baa laga helay qolo kasta haddii la eego. Mandela waxaa, alo Mandela, may maqli?
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Ha, shukran, shukran. Waan hubsan inaad maqlaysid. Faarax waxa uu yidhi dad baa ku shaqaysa, maahe isaga laftigiisa uu baqayaa buu naf baa haysa oo xukunka uu dakanay waxbuu geystay. Kolkaa adigu maxaad ka leedahay hadalka?
Waan ku raacsanahoo waa xabadda isaga ugu jirto. Ma odhan kara maanta da'da uu joogo hunguri iyo lacag aad xisaabisid oo aad kusii noolaati inuu leeyahay uma malayn karo, oo leanno cimrigiisuuba arkayaa iyo intii uu la soo shaqeeyey iyo intii la da'ahayd siday u dhammaadeen iyo dadka reer Jabuuti uu xakumo. Waxa ugu muhiimsan ee isaga ugu jirta ee kolka inta ku shaqaysanaysa ay intooda ay dhinacan laga intooda marka laga saaray isaga waxa ugu jirto, adna waa lagu googoyn oo waa lagu dili baa la yidhaa. Marka anigu layfafkaygana waan ka sheegay oo waxaan idhi ninkaas inaan loo caarcaarto waxba ma soo kordhinayso, laannahu qofku markuu cabsoonayo ee uu dhibaatooyin badan geystay, ee uu dad dhacay, ee uu waddan baabiiyey, ee inuu dembi galay uu is arkay, dee waxa weeyaan isdhiib isdhiib oo dee weliba aan hareeraha laga joogin iskuma dhiibay, microphone iskuma dhiibo. Haddii microphone loo qaato oo dee meel 1000 kilomitira lagala hadlo oo isdhiib isdhiib la idhaaho, dee waxa wuxuu eegayaa qofku cidda isdhiib leh xaggay joogtaa, maxay haysataa, xagga hore ma lagaa joogaa, xagga dambe ma lagaa joogaa. Marka waxaan idhaahaa mar walba, war ninkaas ummadda reer Jabuuti dhibta intii u geystay daaya, inta ku soo socoto ee laga dhaxli doono, maxaa laga dhaxladii? Haddii aan hadalkaa ku sii daro, dee dagaal sokeeyo wax walba waan ka dhaxalnay oo dhibaato ah oo qabyaalad ah oo qurun ah oo daada, laakiin dagaal sokeeyo oo kala inaan ka dhaxallo oo maxaan ku dhaayay ka baaxad weyn kii 91-kii. Kii 91-kii waxa loo nusmeeyaa farsamadaa xumaatay oo waxa sawirka loo ekeysiiyey qabiil qabiil ku duulayo oo laba qowmiyadood oo islaynaysaa loo ekeysiiyey, sidaasay u fashilantay. Laakiin haddii maanta uu dhaco dagaal muxuu ahaa uu Jabuuti ka bilaabmo, dee waxa weeyaan waa laysku baabi'i oo waxa weeyaan waxba lama reebayo. Waad arkaysa dhalinyarta saafafka maanta haysatay. Marka waxaan odhan lahaa oon aan halkan aan ka faa'iidaysanaya fursadda aad leedahay, maxaa ugu jiro ninkaas, amba maxaa laga muxuu ka faa'iidayaa, amba maxaa ku dhejinaya xukunka, amba ma cabsi baa ku jirta aad leedahay? War ninkaa cabsidaa way ku jirtaa, oqoonna waanu leeyahay anu, wallaahi oqoon baanu leeyahay, aad iyo aad buu u cabsoodaa. Marka waxaan anigu aan idhi, waar si dadka inta hadhayna loo badbaadiyo, waddankana loo badbaadiyo, annagana ay hawshan inooga dhammaato oo inooga dhacdhacdo oo loo wada noolaado, ninka agrimo ha loo sameeyo, heshiis ha lala galo in maaragtay isaga iyo qoyskiisa waxba maaha, adduunyada waa la helaa. Waxa uu naga dhacay wixii dad dhintayna dee mag maxaan ku dhahayay dowladaha dhalataa magtoodii bixin doonto oo sharciga iyo marin doonto. Laakiin waxa weeyaan si dadkuna u badbaado, inta nool iyo inta maaragtay dhalanaysa iyo generationka maxaan ku dhahay soo socda ay u badbaadaan, ay uga badbaadaan maaragtay qas iyo qaxooti iyo qalalaaso iyo waddan masalafay iyo dayn iyo lacagtii oo noqoto shilinka Soomaaliga oo kale u dhawaato ama maaragtay dhaadhacdo oo halkaa gaadho, oo dhaqaalihiisi burburo oo waddankiisa u noqdo dee noocaas uu gasiirada isku bedelo. Dee waxaan anigu aan waxaa la yidhi gacantaada haddaad goyn karayn waa la dhukadaa baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Waa hadal Soomaaliya, mahmaahdaasi way jirtaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war maanta wixii khasaarena gaadhay annagoo arkayno oo waxa soo socdana arkayno inta uu leeg yahay iyo Culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo dayntiisa iyo balaayadiisa. War ninkaasi si dhumuc yar haddii uu si uu noogu dhaafo, caarcaarashada iyo dhaadhaarta ha laga daayo, ha loo damaanad qaado, heshiis ha loo sameeyo. Waa kan mucaarad ku leh aniga heshiisi ha lay sameeyo, guddi madax bannaan ha la sameeyo, doorasho xaqoo xalaala ha la sameeyo, dhaqaalihii ha la noo furo mucaaradka loogu talagalay, saxaafadda hana noo furo. Shuruudahoogii waa kuwan dhigaya. Isagu inuu yidhaaha waar isaamaxa, waxa uu isku buuxinayaa qof dembiile ah. Aniga isaamaxoo iyo dabaanadii qaada, ama wuxuu isku arkayaa qof jilicsan in loo arko. Laakiin inay dadka maxaan ku dhaayay siyaasadda ka shaqeeyay ay qaymeeyaan, dhinaca iska dul taagaan, halka ay hanjabaad iyo maaragtay dawaro labadaa un hadalku u kala go'ay. Ina Cumarow heshiiskii fuli, ina Cumarow naga dhaadhac, waan ku qaban doonaa, maxkamad baan ku geyn doonaa, waan ku xidhi doonaa. Hanta labadaa wejinu hadalku intuu noqday. Waar waxa weeyaan in la yidhaaho waa lagu badbaadin, iyadoo qoran oo cod ah oo qalbi ah oo af ah oo qoraal ah in la siiyo si waddanka iyo dadka intaa hadhow badbaado. Cabsidaasi kow bay ka tahay oo waa xabadda uu ku leeyahay. Anoo dhaqaale ka saaray dhaqaalaha wad baa iyo da' baa maaragtay cidhiidhi ku gelinaysa uu arkaya isaguba. Waa nii soo celiyey, raalli noqdo, nigu dheeriyey.
Mandela, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi way ii taallaa, waad kasii hor dhacday, wayna kugu salaamay, tuwaan dhaafi karnaa maaha. Laakiin waxaan ninka waxaan jecelahay Cabdalle inaan su-aasha anagoo kusii socono dadkii loo yeedhay. Isagii waan fahnay, cabsi baa haysaa, isku raacnay maxkamadda adduunka iyo waxyaalo badan qofku dakanaba yaan isku raacnay. Cabdalle, waxaan rabaa intii de su-aasha waan weydiinaan weydiiyaan jecelahay. Maanta waan arkayay xero kubaddii way buuxday, xero kubaddii way camirnayd, dad baa camirnaa, haween waan ka arkayay, dhalinyaraha ha u badnaan, rag iyo haween waan ka arkayay, dhalinyaranima ha u badnaadaan, dhalinyarada ha u badnaan. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, dadka iskugu yimiday waxaan ininku aad sheegaysiin iyo kuma arkayaan, Cabdalle? Maxaase ha mayna arkayn waxaad ininku arkay, waxaad arkaysiin mayna arkayn?
Waxa weeyaan, Siciido, wana laba fahantaa. Arday lasoo qasbay oo da'diiba gaaray 18 jirka oo baabuur laga soo gurayo Belbela, oo waxaanay u tahay ambiance meel laga haysayay iyo awaala ka haysayay iyo sheeko caynkaasa, waa iska soo raacaan basaska, waa lasoo qasbo, lacagna waa la siiyey. Kowdhe kuwa kale ee mataqaanaa ciidamada dariska laga dhigayo, wallahi anigu kuma xadgudbayo, waa dad ka soo waa dadka laga keenay Somaliland dariska loo geliyey. 30,000 markuu qaato carabka cirku la gaaraya. Marka dadkaasaa dariska laga soo dhigaa oo magaranaysaa la keenaa oo halkaa ooya oo laabta garaaca, Ismaaciil ha joogo, laabtay garaacaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan, bal Ismaaciil hadduu ishubo uu Ilaahay damiir siiyey, uu xiniye leeyahay, wuxuu yidhi dadka ijecel maaha, annagu waan tebinay. Dee dadka adiga kaa ooyaya bal ogolow inay soo baxaan. Maxaa la arki? Jabuuti oo dhan oo sanka ka haysataa la arki. Muxuu diidayaa? Muxuu diidayaa? Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ma soo bixin. Dadkii lamadii masaakiinta Oromada ahaa ee dariiqa hurdena waa lasoo guray, baabuurka militaarka lagu soo guraa. War waxaan ku yidhi sheekadani anigu taj waxaan u joogay, ilaa u naxariistay barigii Xasan Guuleed ee electionada celaabe la galay. War dareeska laga dhigaa militariga, waxaa laga dhigaa Cafar, way footayaan, laba jeer bay footayaan. War filinkan waa sidee, waa du déjà vu, suu yiraa Maraykanku, déjà vu waa suu Maraykanku yiraa. Filinkan waan ka soo daalnay, alif leela wleela, dad darees laga soo dhigo laga dhigo rayd, waan ka soo daalnay. Waxaan Jabuutan ku dhalanay, Hindiya kumaanu dhalan, filinkan waan iskala soconnaa. War ina Cumar Gelle cid jecel ma jirto, cid war u haysa ma jirto. Dadka reer Jabuuti bay gaajoonayaan. Hadduu adigii garanaya berigii santa ee uu ogolaaday Maraykanka inay dad soo baxaan, waa adigii arkayay waxa magaalada soo baxday. Kuma noqonaya taa uu og yahay ummaddu inay nacdo, inaan la jeclayn. Waa nin ka shaqeeya qabiil, waa nin dalka qabiil ku maamula, waa nin dal magaranaysaa qabiiliista, waa nin jufadiisa maahana dad kale dad kale ogolayn, waa nin magaranaysaa iska da ummadda kale Ciisaha kala qaadqaaday. Waa kuwa kaleba iska dhaaf, kuwa kale inaan laiskuba soo gaarin, Ciisihii buu kala qaadqaaday oo reer reer u kala saaray. Waxa weeyaan meeshani way baaba'day, way uraysaa meeshani. Waxa weeyaan waxaa noo hadhay talo inaan
Cabdalle, Cabdallah, kaa dhex galo. Waxaa tiri waa ciyaal iskool iyo waa askar dareyskii laga saaray oo ma dareys siviil loo soo xidhay oo laga dhigay dad shiciba. Maxaa ku kalifay inay xitaa askartu ay yimaadaan oy dareyska dhigaan?
Sooniga kuu sheegay Saciid, Markaad ka soo qaadid baadiyaha nin caskariya oo 30,000 siisid, 60% waa iyaka. Lacagtaasi wuxuu moodaya inay ka joogsanayso, wuxuu haystaa jannadii inuu qaato 30,000, jannay u tahay muu arag. Laakiin nin reer Jabuutiya handaadkeed wuxuu ku leeyahay no, 30,000 baa iguma filan aniga. Laakiin dadkani ciidamada ku jira dareeska laga dhigaa badi waxay u badan yihiin waa jufada, jufada u baahan yihiin. Markaad eegtid maanta dadkii soo baxay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 5,000 may ka badnaayeen? 5,000 people may ka badnaayeen? Jabuuti waxaa lagu tilmaamaa in population de 1 million. Kaba soo qaad dadka footeeya inay yihiin 300,000. Waxaan sugayay 150,000 inay u ooyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Je m'attends pas à 5000 et 10 000 personnes oo weliba jaad iyo garan iyo diric la siiyo.
Cabdalle Cabdalle, adoo ralliya, runaan isku sheegno, waxaan ka maqlaynay kaarkeena baraha bulshada in dadkii shaqaalaha, macallimiintii, dadkii xafiisyada u shaqaynayey in rakiisyooni maaragtay la dalbaday ay yimaadaan. Meeshana kolley dad kale oo reer Jabuutina, dad baadiyaha oo intaa gaaraya maahe, dad reer Jabuuti oo shaqaalahana ay ku jiraan.
Waan kula socday, waan gartay, waan gartay.
Laakiin Laakiin waxaan jecelahay waxaa ku kalifay inay yimaadaan dadka meesha oo dhan ay wala jooga.
Waan gartay.
Ma waxaad leedahay ma dhereegsan yihiin, ma bishaaro fiican bay qaataan, ma caafimaad bay helaan? Leo wixii baahi wixii wixii walba yihiin.
Waxaa ku kalifay Saciidow, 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 Hindiya kuma dhalana. Waxaa ku kalifay nin kasta waxaa laga leeyahay shaqeeya, handaad ima weydid shaqada waa lagaa eri, mishaarka waa lagaa goyn, waxaa lagu hayaa chantage joogtaana. Laakiin dadkeennu waa inay aaminaan Ilaahay baa arsaaqada haya. Ina Geella wuxuu doonaya ha gooyo, wuxuu doonaya ha xiro. War Jabuuti oo dhan ma xiri karo, isagaa iska socon. Hadduu arko dadku inay diidaan, yidhahdeen no, kuma soo baxayo, anu waan shaqaystaa, haddaad iga leedahay shaqada waan kaa joojin, mishaarkayga gooso.
Way dhan tahay.
Ilaahay baa keena arsaaqada, Ilaahay baa keena. Markay aaminaan reer Jabuuti Ilaahay, yayna Cumar Geella iska qaadi doonaan. Weli Ilaahay ma aaminsana reer Jabuuti.
Sax, way ka arrintahay Cabdille, hadalkaa waa runa. Faarax, waxaad waa run, waxaan ka arkayaa hadalka Cabdille waxa runa. Wuxuu yidhi Cabdille, wuxuu yidhi dadkii cabsi bay qabaan, maaragtay bishaarada laga goyn, waxbaa laga goyn, laakiin dadka miyayna kaga darnayn maanta kolkay haddana iyakoo baqaya inay ninkan ay ka baqayaan haddana ay u sii dheereeyaan seetada, ay uga joogaan wuxuu doonayo, ay meesha u camiraan dadkaay, maxaad ka odhan?
Dadkaasi horta dhibaatada meesha taalli ninkan way ka weyn tahay. Waddankeennu dhibaatadiisu way ka weyn tahay shaksi keliya hata Ismaaciil. Ismaaciil gucundhada uu beeray, gucundho waxaa la dhahaa waxa dadka turqa. Haddii iminka isagii dowladda ka tag la dhaha, dowladdiiba jufadiisaa gacanta ku haysa, kuwa maxaa lagu samaynayaa? Kuwa maxaa lagu samaynayaa? Ciidamadii, boosihii ciidamada, sirdoonka ciidamada, sirdoonka qaranka, ciidankii cirka, ciidankii badda, kii gaardakoodka, kii gaarda roobka, wixii oo dhan jufadiisa wada haysa. Direkteeradii, agaasimayaashii waa wada jufadiisa. Meel walba TPLF t siday u dhistay ayuu Ismaaciil u dhisay Tigraygu. Maxaa lagu samaynaya kuwaasoo dhan? Maxaa lagu samaynaya? Arrintu Ismaaciil oo kursiga ka tegown wayba ka ballaaranto, way ka culus tahay. Waayo Ismaaciil waxaan uu beeray systemkan, waxaan uu sameeyey waa wax halistiisa leh. Xitaa isagoo hadduu iscasilo, ma la aqbalayaa inay dadkaa, inay reer yar oo qurahatay gacanta ku haystaan wixii dowladda dadka u dhexeeyey? Jagooyinka aan soo wada sheego oo dhan rag kala duwan oo qoomiyado kala duwanaa joogayay waktigii Ismaaciil ka hor, agaasimayaasha u abuuray. Kolkaa mushkiladdu horta aad bay u culus tahay, aad bay u culus tahay. Oo Mandela waxaa ka maqlayay uu leeyahay ha loo ballan qaado ninkan oo ha lala galo heshiis. Heshiis isaga haddii lala galo, cayayaanka u beeranaya, see heshiis loola gali kuwaas waxaa u beeray? Ilaan meesha tan dhibaato weyn baa taagan oo dalkan keliguun Ismaaciil maaha waxa dhibta dadku ay cabanayaane, wixii dadka u dhexeeyey ayuu reerkiisa gacanta u geliyay. Soo in laga soo celiye maaha haddaba markaa waa qasab in laga soo celiyo reerkiisa waxa uu gacanta u gashay. Waa wixii dowlad, wixii dadku wada lahaayeen weey, maaha wax ayagu gooni u leeyihiin. Haddii ay jiraan 23 sargaal oo saraakiil sare ah oo jufadiisa ah, 23 haddii ay jiraan, soo dhibaato maaha? Ciidan yaroo intaa legoo 5,000 aan gaadhayn. Arrintu way culus tahay.
Faarax, Dadka la hadal.
Arrintu way culus tahay.
Dadka waxaan jecel dadka soo baxay ee ka baqaya bishaarada amba amarka lagu siinaya ee usoo camiraya xere kubadda yaan wax maxaad odhanaysaa dadka? Dadka la hadal, waayo
Dadka hunguri baa waa runta, waan ku dareemaya, waan ku fahmaya. Dadkaas siyaasadda la dhigay baa ah in uu taliskani yahay hunguri doox, qofkii hadloo dhanba mushaarkaa laga xidhaya. Arrinta caynkaasi horta dadkeena gaar sibiilkaa sheegaysiina dagaal baan ka baqaynaa inuu dhaca leeyihin, waa horuu bilaabmay, waa horuu bilaabmay, waa hore ayuu bilaabmay. Waayo embargo qofka marka cuntada laga xidho waa dagaalka qayb kamida weeyaan. Qofka kolkii cuntada laga xidho, shaksi markii cuntada laga xidho, ku kale laga xidho, wixii ay sii socoto dagaalka civil warka aad ka baqday reer Jabuuti, gaaq civil baan ka baqaynaa leeyihin, waa mid waa hore bilaabmay oo dhiiguna ku daadan. Dhiigu daadashadana dadka waddan kale fiican oo iska diidaya inay hebel ma waxaabaad ku dili aad tidhaahdid, laakiin damiir male, dad maaha. In lala dagaalamana xitaa way u qalmaan, in lala dagaalamo way u qalmaan. Waan ninkuu soo cesha hadalka.
Mandela, waadna maqlaysaan filayaa. Waxaan jecelahay dadka meesha usoo camiraya yaan jecelahay inaad la hadishiin. Kolley waa dhalinyaro, laakiin dad baa jira shaqaalaha oo lasoo qasbay oo meesha imanaya. Dadka ay shaqaalaha lasoo qabsay qasabkaa maanta ay ku imanayaan, haddana dhibaatada beritol tu ka daran unbaa beri imanaysa. Waa annaka isla nidhi dadka inaad la hadashiin baan doonaya. Maxaad odhanaysa dadka? Naftu mar bay waa inaad hadasho oo qofku marbuu dhiidhiyaa wixiisa doontaa, mayna hayn, Mandela?
Haa, waan ku raacsanahay Cabdalle iyo muxuu ahaa Faarax Cute. Cabdalle wuxuu yidhi ciidamadu 10 jeer bay footeeyaan. Ciidamada wakti baan galay oon ka mid ahaa sakteerkan Ubuk iyo ilaa Muluxle dhulkaasaan joogayey, inkastoon wax badan joogin, waa 3 sano meel wax ku dhow baan ku jirayba. Marka anoo waxaan ka wadaa Muluxle oonan hal qof oo shacab ah uunan joogin oo ay joogaan maaragtay 100 askari dad ku qiyaasan, ayaan dad 2500 oo qof ayaan maaragtay doosiye ka soo dirnay in ay footayeen oo saxaarada ka soo dirnay, oon anigu goobjoog u ahaa, oon amar la igu siiyey inaan saxaarada aniga iyo wiil dhalinyaro oo kale aan buuxino. Waa waxaan markhaati u ahay oo jiro. Marka waa dadka maanta yimiday een aad arkaysiin, labaan u kala saddex baan u kala bixinaynaa. Waa qof 10,000 iyo 5,000 lagu soo kaxeeyey, oo iyo qof showga Cawaale iyo kooxaha kale ee meesha joogay, maxaan ku dhaha, ay dhigayeen soo galay oo show ahaan u yimiday, iyo qof cabsidaa aan sheegaya iyo amar ku yimiday. Saddexdaa qolo weeyaan. Marka waxa aan odhanayni waxa weeye, xalkii haddaan u laabanno, anugu waxaan odhan lahaa, maxaa la dhahaa, ninka amba waxaa lala galaa wada hadal, oo waxna waa la dhaafaa, waxna waa inuu kaaga tago, waxna aad uga tegtid. Oo adduunyadu wax kastoo dhaco wada hadalku wax laaban maaha iyo maaragtay heshiisyadu. Oo haddaan ka soo qaadano Dalibaankii ood arkayseen oo adduunka dhan intuu iskugu tegey, maxaan ku dhahayay, wax alla wuxuu jiray yaa Maraykanku maanta uu la heshiiyey ood arkayseen, kolku waxba ay socon waayeen. Qatar oo shalay aad arkayseen oo Jabuuti ay isku tuurtay dabka inay maaragtay xidhiirka u goyso, Sacuudigii baa maanta la heshiinaya oo iminka waad ogtihiin in heshiis la wado. Adduunka sidaasaa wax kasta oo dhaco. Waa waddankii la rabay in la qabsado ee cirka iyo dhulka iyo hawadaba laga xidhay eed arkayseen ee Turkigu usoo gurmaday. Marka waxaan ka wadaa saddex jiho waxa weeyaan in maaragtay lala hadlo oo heshiis la sameeyo oo maaragtay dee wixii waa aniga kuu sheegay si hadalkii hadda hore haddaan kusoo celiyo si ay waxna u badbaadaan. Isaguna maaragtay kolleyba wad baa yaaba badbaadinin haddii uu wax kale ka badbaade uu maaragtay kuu dhaafo dhibtiisa oo waddankii loo dhiso oo waqtiga la iska lumin. Maxaan ku dhahay dadkan talabaad
Mandela, Mandela, Mandela.
Waa in kacdoon xabadda labaadan ku dari, waa in kacdoon lagu sameeyo dee xoog lagaga qaado oo ummadda reer Jabuuti ay u soo baxdo.
Dadka wax u sheeg.
Ha, dee dadkaan la hadlayaa ummadda reer Jabuuti. Dee waxa weeye waaba sidaan kuu sheegay, ninkii waa in aanba lala heshiiyo oo la idhaha warwalaalkay waxaana qaado, waxaana noo daa Heshiis ay ummadda reer Jabuuti la gasho, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday shacab yihiin. Haddaynan ahayna waa in xoog lagaga qaato. Anu taasaan odhanayaa, iyagu kacaan, intaasaan odhanayaa. Maxaan kaloo odhanayaa? Dadku waaba saddex qayboodba: nin show u yimiday, nin lacag la siiyey iyo nin lasoo qasbay. Maxaad ka odhan kartaa qofka isagu? Waa duruuf baaba keentay ood arkaysaa duruufihii ba haddaad arkaysid, hadalba uma baahna qofkaasi.
Way dhan tahay.
Waan ka baxay.
Mandela, ha adaa maaragtay, waa mahadsan tahay. Hadal barnaamijka gunaanadkii buu joogaa. Waxaan jecelahay inaan labo dadka laba u kala saarno: inta liiderada ee waddanka joogta amba dibadda joogta ee dadka hogaamisa iyo shicibka. Waxaan jecelahay horta waxaan aan ku horeynay shicibka. Cabdalle, shicibka reer Jabuuti siday dhibaatadan iyaka maxaa ku aadan inay waxeeyaan, siday dhibaatadan uga baxaan, Cabdalle?
Waxa weeye horta marka Ilaahay la isku xiro, markaad Ilaahay isku xirtid wax kasta waad gaaraysaa. Ummadda reer Jabuuti waxaan malanayaa Ilaahay xarkihiisii way ka baxeen oo ilo Ilaahba ma aaminsana. Waxa weeyaan dalalkan aan joogno markaad eegtid African American historygooga, iyakoo la gumaadayo oo la leenayo, iyo annaku maanta dalkan aan joogno daraaddood baan ku joogno aan ku niminay. Wax loo soo dhiman oo loo soo rafaadina lama helo. Ummadda reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuu caddeeyey cinquième mandat waxay ka dhigan tahay, walaalkayo ma soconaye, Itaaligaga qaata. Marka waxaa loo baahan yahay un soulèvement massif et populaire baa loo baahan yahay. Ninkan sida u socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba qof ma leen karo. Amba igama amba dhege amba qaata amba ha qaadanina oo adduunkan ma yeelayaan. Waxa weeyaan Soomaaliya markuu dadka kaga cabsiyo Jabuuti, wuxuu kaga cabsiya dadka Soomaaliya noqonayna ma noqonayso Jabuuti, civil warna ka dhici mayso. Kolkaaba Maraykan iyo Faransiis baa qabanaya dhulka. Waa magaalo yar, kolkaaba ay ka qabanaya iyaga nabadgelyada subinaya dalka Soomaaliya. Waxay ku baaba'day waxa weeye ciidamo ajaaniba ma dhex joogin. Jabuuti waa lagu dhex joogaa. Marka waa inaan tashanno amba de inaan ogolaano slaveryga aan ku noolnahay Ismaaciil Cumar Geelle, addoonsiga iyo état parallèle ee xoolahayna dibadda uga baxay ee la geenayo dhul kale. Waxaad arkaysaa takhtarro laga dhisayo Somaliland, Ubaq takhtar male. Waxyaalo badan baad arkaysaa ood leedahay what is going on, waxaan waa maxay, say ku dhacday? Ummadda reer Jabuuti maxay la aamusan yihiin? Ta kale waxaan leeyahay ummadda Cafarta hadday qaar soo baxeen oo hunguri ka tahay, waxaan leeyahay shame on you. Kii shalay leenayay yaad soo baxdeen, shame on you. Ninkaasi wuxuu ka galay ummadda reer Jabuuti, wuxuu ka galay nafsi, wuxuu ka galay dhib badan, dad badan buu ka laayey oo ummadda Ciisaha leh, ummadda Cafarta leh, ummadda Soomaalida kale leh, Gadabursiya, Cisaaq, cid kastuu ka laayay. Dalkeenna waxaan ku xoraysan karnaa inuu Cumar Geeloon iska kaxayno. Waxa weeyaan dhibta Jabuuti haysata asaga weeyi. Waxaan doonaynaa in République de Djibouti sans Ismaaciil Cumar Geelle. Taa haddaan helno, adduunka kuwa ugu taajirsan, adduunka dalka ugu qurux badan baan noqonaynaa. Maanta waxaan nahay dalka ugu foolxun Jabuuti. Caasimad Jabuuti lamida may jirtaa? Adduunka waan soo marnay ilaa Afrikada, adduunka meel ka foolxun Jabuuti oo kale ma jirto. Ninkani wuxuu haystaa 10 milyaar, 10 milliards de dollars, lacagtii ummadda weeye u xaday. Wuxuu u xoreeyey Taami diyaaradaha muxuu ka iibsaday? Waa 500 milliards par an uu hoynayo. Anugu imka waxaan u saarnay waxa weeyaan la deuxième république. Waxaan aaminsanahay la deuxième république markay dhalato waxa ummaddu xaqugay helayaan, cadaalad baa lagu noolaan, sinaan baa lagu noolaan, nin kasta wuxuu xaq u leeyahu heli, dastuurka waa laga shaqayn. Waxaan u dhigaynaa ubadka ubadkeena dheli doonaan buux iyo xumed inay wala noolaadaan inta Ilaahay nolosha uga hadha, inay wala noolaadaan. Sharci waanaan u samayna ku wala noolaadaan si walaalnimo ah. Ninka shoomeerku inuu lacag helo, ninka mataqaana reer Jibuuti xaasle waxba haysan kooraan iyo biyo iyo wax kasta inuu helo, waa xaq buu leeyahay, waa dalkiisii. Haddii kale Waddani siduu ku yahay? Waxaad arkaysa shalaytoo naag Ivoriana la keenay oo laleeyahay gooliye bay noqonaysaa oo lacag la siinayo. Warma Jabuuti baa laga waayay gabar gooliye noqota?
Cabdalle.
Markaa Siciida waa wareejiyey.
Waxaan Raalli ahow, inaan Cabdalle, waxaan jecelahay hadalkaaga inaan weji u yeelo. Waxaad tidhi oo tiri reer Jabuutiyow Ilaahay aamina, soona baxa. Ina Cumarna maanta waa niman layn karayo. Hadduu laba qof dilo isagaa maaragtay, isagaa la qabsan baad.
Cabdalle, warka aad sheegaysid waa dad reer Jabuuti ba waxaad leedahay bishaaraad u sheegaysaa. Yaa la hadli ummadda, yaa ka qabani, Cabdalle? Dadka u sheeg.
Anigu waxaan ku hubaa telefoonka ugu horreeya wuxuu ka iman doonaa Maraykanku ka iman doonaa inuu dhaqaajiyo. Waxa weeyaan dowladihii ka waaweynaa oo dhan waa aniga ku soo qaday Egypt wixii ka dhacay. Telefoon buu Obama kula hadlay odaygii Xusni Mubaarak. Haddii kale isma casilin dadka uu leyn lahaa, waxaa laga yidhi qof kale ma leyn kartid. Marka Ismaaciil oo waxba ahayn oo dowlad ba ahayn oo waxba adduunka ka ahayn oo reer Jabuuti uun ka dhigay inuu wax yahay, Ilaahay baa dadka dila. Ninkani waa waqtigiisa u dhammaaday, gaaladu way aragtay faa'iidanu lahayn dalka, ummadda reer Jabuuti bay u soo jeesteen. Waxaa doonaya ummaddan inay walaalalo noqdaan bay doonayaan Maraykanku. Marka waa inaan Ma garanaysaa Nabadda inuu ku tago.
Okay, Cabdalle. Cabdalle. Cabdalle, waxaan ku jecelahay in dadka kolkaad soo baxa aad leedihiin, nin mas'uulaad oo siyaasi ah, kolkaad dadka soo baxa aad leedihiin, dowladaha dadka maaragtay inay difaacaan oo ka qabtaan aad doonaysiin, ininku miyaad wax transition amba conseil inaad waxaysiin ood maaragtay dowladaha aad u caymadiin oo dadka intaad soo baxa oo markaa dambena soo baxa olatiin?
Way walaalkayo, way jirtaa. CNT baa jira oo ma garanaysaa shaqaysa oo ma garanaysaa meel kastaba u socon doonta. Chargé de mission badan baa la sameynaya oo meel kasta maraysa, oo anu aan kamid ahay oo anigu dhankan Maraykankan mas'uul ka ahay. Waxa weye meel kasta waan maraynaa, meel kasta warqada waan u qornaa, emailaa lasugu qoraa. Dhulkan uma baahnid inaad soo aragtid, emailaa lasku qoraa, waad u dirtaa fariimo, waan ogeysinaa. Way iska ogyihiin Jabuuti xaaladeeda. Caaqa intuu lacag haysana way ogyihiin, kama qarsoono dowladda Maraykanka. Mirir baa lagu heli karaa, kama maskax weyno, kama aqli weyno Ismaaciil dadkan adduunka ku nool. Anugu waxaan se u leeyahay walaalkayow, war maanta sankaan kaa haysanaa, please na dhaaf, leave us alone. Dalkayaga aan dhisanno, dadkayaga aan u soo celinno sharaftay lahaayeen. Sharaftii baad ka qaaday, gaajaad badday, inay queue isku taagaan 10,000 oo saliida iyo raashin iyo briis 10,000 yaad badday. Please go away baan leenahay anaku. Annaka ummaddeeda wax kastoo qabanayna iyo cidday doonaan bay dooranayaan. Xoolahan iyo kaale toomi male iyo dadka aad keenaysiin. Shalay waxay keeneen nin kubad ciyaaro 2 malyan oo dollar la siiyey. 2 malyan, Siciidow, waa 360 malyan. Haddii nin kastoo reer Jabuuti 100,000 hadaa la siiyo bishii waa 1,200,000. 300 oo qof bay ka saari lahayd, ma garanaysaa, gaajada ay ku jiraan. Laakiin ninkan reer Jabuuti uma jeedo, mana rabo inay wada dhintaan buu doonayaa. Dee haddaba say iskaga celinayaan? Waa inay baxaan, ay kacaan, ubadkooga dhalan doona iyo kuway dhali doonaan inay u daneeyaan weeyaan, naftoodana u daneyn. Annakuna hi iyo how baan garab joogsanaynaa, kees baan samaynaynaa aan ummaddeeda ku gargaarno, ka shaqada laga eriyo, ka jeelka la geeyo, inaan annaku aan qaadanno, inaan biilinno ummadayda. CNT-ga ma garanaysaa shaqaynaysaa, taasay ku tali jirtaa. Ummaddana waan soo casumadaynaa inay kasoo qayb galaan si aan ummaddeena u gargaarno, aan hore u soconno.
Waa dhantahay, Cabdalle. Faarax, waad maqlaysaan filayaa. Cabdalle dadkii wuxuu ka codsanayaa inay soo baxaan, ay Ilaahay isku xidhaan, adduwanihu inuu u gargaari doono. Taa maxaad ka leedahay adigu? Adna dadka aad u odhan oo dadda baaq u diri, baaqaa buu diray maanta Cabdalle.
Waaba siday tahayba, si kale ma laha. Xorriyadda laysma siiyo, xorriyadda laysma siiyo. Dadkeennu xor maaha. Eeg, dadkeennu inay xor ahayn, gumaysigii waxaa loo dagaalamay in xorriyad laga qaatay ahayd. Kani waa ka daran yahay gumaysigii. Wuxuu ka daran yahay kani dhulkaagii ayuu ku leeyahay anigaa kaale. Ninkii caddaankii wuxuu lahaa dhulkan adigaa le, laakiin anaa kugu xukuma. Kani wuxuu ku leeyahay dhulkan wada leenahay, anigaa kaale, iyo dowladdan anigaa kaale. Kan baa ka daran dee. Markaas wixii aad u soo wada daasheen ee ummadda ka dhexeeyey, dadka waxaan odhanayaa anigu, eeg, haddii la yidhaahdo un dadkan waxba ma soo baxa, war xukunkan Ismaaciil Cumar iyo afartan jufada hareeraha ka joogta haddii dadkan iska ridi waayaan, cadowgee kale iska ridayaan? Cadowga ka awoodda badan, ka awoodda yar ee iska ridi doonaan waa kee? Midna iskama ridi karaan. Dadku waa inay qalbiga yaana la odhan qaruurad maaha waddanku, qaruurad jabaysa maaha. Dadku waa inay xaqooga doontaan. Dulmiga waa in la diidaa. Dulmiga, qabyaaladdu waa dulmi. Dulmiga waa in la diidaa, waa in la soo baxaa, waa in la soo baxaa. Dadku eg, waxaa leeyahay shaqadaa laga eriyey.
Dee nin shaqada laga eriyey dhowranayay, qaar baa kule anu haddaan hadlo dibadaha kuwa joogay, qaar baa kulanaya anu haddaan hadlo walaalahay iyo dadkay wax lagu samaynay. Inta sidaa la leeyahay ee kuwii banaanka joogana ay kuwa gudaha jooga u cabsoonayaan, kuwii gudahana cabsi baa la gelinayaa, garta cabsi baa la gelinayaa. Waxaa lagu ridayaa dadkii complex baa lagu ridayaa inay waxba diidi karin. Dadkaasi generationka kuwani generationadii annaka naga horreeyey waxay rag dhagax Faransiiska ula tegey. Kuwa imika jooga, kuwa la dhalay imika ee qoladan cabsoonaysa habixina leeyahay ilbaabka eegaysa, gabdhihii wax taageeray waayeen. Gabdhihii baa soo baxay oo hadlay oo Deeqa Ciise wax taageeray weyday, Muna wax taageeray weyday. Muna farta ku fiiqday waxaan farta lagu fiiqin. Xaq run baa loo arkay inay waxay sheegayso dadkaa laga debiye koraanka, laakiin shaqadaa laga eriyey. In loo dacwiya ahayd Muna oo la idhaahdo maya sidan maaha. Haddii ayna Muna ku joogin, maxaa dadka lacagta loogu soo celiyey? Waayo Muna waxay farta ku fiiqday maafiyada jufada ah, qayb ka mid ay farta ku fiiqday, Jaamac Cali Gelley farta ku fiiqday. Kolkii baa shaqada iyadana laga eriyey. Cid alliya ciddii hadasha waar yaana la cabsida ha la dhaafo, dayrkan cabsida ha la dhaafo. Dadkana xaqooga waa inay doortaan, dibadda iyo gudahaba dadkan waa inay xaqooga doortaan. Hadday xaqooga doonanayn, generationada soo socda ee 200 iyo 2050-ka ima dooni, dadaan waxba iska celin bay noqon doonaan reer Jabuuti. Cidday doonaan ka soo jeedaan, dad aan waxba iska dhicin oo cadow iska dhicin bay noqon doonaan oo complex d'inferiority uu ku dhacay. Taana waa khatar weyn qaranka, taasi raad xun bay ku reebaysaa. Dadku waa inay yeeshaan waxdiid, waa inay yeeshaan. Waana hadalka waa nii soo ceshay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way dhan tahay, way kaa dhan tahay Faarax. Haddeed waan soo xidhanaa su-aashii ugu dambeysay ayaa haddeed yaan toos ugalanaa. Su-aasha waxaa iga hor dhacay Mandela yaa iga hor dhacay. Waxaa fursa Mandela wuxuu keenay hadal fikrad ah, nacam, si waddankan loo furdaamiyo aqili bal si wax loola maaragtay loogu xal loogu heli lahaa. Waa run, iminka qofku waa dakanaa tiri Faarax. Iminka examplaa jira, iminka odaygii Dos Santos iminka oo kale kolkuu ka tegay xukunka, dadkiisii maxkamad baa lala maray. Qofka bini aadan guarantee buu doonayaa. Taa iyadoo meesha taalla, Dr God uu hadal buu jeediyey. Hadalkaasi hadal gacan fidiisu ahaa oo gacanta maaragtay uu fidinayey oo tala uu sheegayey. Waxaa ka daba qaatay Daahir Axmed Faarax oo isna ballan u qaado gacan fidiskii, isaguna xaggii raggii ka horjeeday isna ballan meeshii dhigay. Arrintaasi hadduu dee maqlayo ina Cumar, waa arrin fiican oo tallaabo aad u fiican. Kolkaa waxaan jeclaa saddexdiinna barnaamijka bacdimaan soo xidhanno, waxa aad ka odhanaysiin arrintaa siyaasiyiinta kale. Waa inay dadka siyaasiyiinta iyakuna oo dhan daafunba hadle, inta kale inay ka hadlaan, ay soo fadhiistaan shashada, ay u ballan qaadaan ina Cumar baaq. Ininkuna saa oo kale maxaad ku odhanaysiin hadalka iminka Mandela iyaan dhiibi? Waa in badan baad soo su-aashaa soo qaaday Mandela, aad iminka si dahfaran arrintaa u gal, Mandela.
Haa, arrintaasi waxa weeyaan waxaa la yidhi dumaal ninka xishooday kama dhalin. Waxa weeyaan waddanku waan isla garanay in amba xoog dawaro iyo oohin iyo food iyo isku tag iyo abaabul iyo qaylo iyo wax badan may samayn oo may bedelin. Dhibaatadii unbaa nagu sii badatay, isaguna cadho unbuu kasii qaado oo hanti boob iyo awooddii urursada unbuu ka qaaday. Marka anu waxaan odhan lahaa waa dadku way dhintaan oo dagaallo iyo adduunka Ruwandaba waa inaga arkay Paul Kagame wixii xasuuq ka dhacay iyo dadkii siday u wada nool yihiin. Dadka reer Jabuuti dagaal dhacay 91-kii iyo inta Arxiba lagu laayay iyo intii Buldhuqoo lagu laayaa ugu tiro badan labada dhinacaba. Aniga walaalkay baa ku dhintay 91-kii, walaalkayna uu ku dhaawacmay. Waxa weeyaan hooyaday dhashay. Marka qof walba dhibtu way soo gaadhay, dhinacuu doona ha ka soo jeedo, ama xagga dowladda ha ka soo jeedo ama xaggana ka soo jeedo kale qoladii soo dagaalantay. Marka dhibaatooyinka waa laga heshiin karaa, laakiin waxaa la eegaa mustaqbalka. Baleeg mustaqbalka, war maxaan kaga baxaynaa? Waxaan ku daynay waxaasoo xal ah. Xal badan baa la sameeyey, xalalkii oo dhan guul waa laga gaari waayey.
Anigu waxaan ugu baaqayaa nimanka siyaasiyiinta ha ahaadaan, dadka activistiga ahee ka hadlaya maaragtay baraha bulshada ha ahaadaan, in Cumar inuu waxba soo wadin waa la isku wada raacsan yahay, waana la ogyahay, isaguna uu ogyahay in xal maxaan ku idhaayay aanan lala gelin wax noo saxeex aanan la odhanoo isaga in wax loo saxeexo oo la idhaaho wax agrimo ah. Wax noo saxeex waxay ka dhigan tahay nin wax dadka siinayo oo meeshii fadhiyo awooddii gacanta kusii haysto oo wax ka tagayo. Waxaa la idhaha war amnigaaga, noloshaada, ilmahaaga, xitaa hanti wuxuu u qaatay waa loo daayaa, waxba ma hantida waa la samaysan karaa, waddankuna hanti uu leeyahay. Waxa weeyaan midda kale, dadku hal kelmad haddaan ku daro Cabdalle, waxay noo arkaan barhkood dadka qurbaha jooga dad gaalo la jooga oo gaalo dabada ku hayo. Gaalo Jabuuti dee adduunkii oo dhan baaba joogaba, oo wax loo sheegi kara dadka reer Jabuuti Faransiis buu wataa iyo Maraykan buu wataa horta maba jirtaba taas, oo Ismaaciil Cumar baaba dee soo wada dejiyey. Oo dadka reer Jabuuti maanta haddii la idhaha dadka Soomaaliyeed qof Kenya tago, dee waxaa la idhaha Kenyuu keenaya, waad ogtihiin. Laakiin dadka reer Jabuuti lagama dhaadhicin kara gaal buu wataa amba gaal baad la xidhiidhaa amba gaal baad dabada ku haysaa, laanno gaalkiiba Ismaaciil baa noogu horreeyey oonan ugana faa'iideyn ummaddii. Marka anu siyaasiyiinta iyo bulshada shacabka iyo activistigaba waxaan odhan lahaa, war labadaa laba fursadood, saddex fursadood, in waddanku uu sidaa u dhammaado, uu meeshu boqortooyo iyo fahmi ay ku wareegto oo uu waddankuna sidaa u dumo, uu sii baaba'o, in aan xoog kaga qaadano oo soo baxno oo sidaa aw Cabdalle iyo Cutab Faarax Cutab ay sheegayaan xoog la adeegsado, oo waxa weeyaan qaniija qaniija ka harjusa la idhaho la iska dhaba ninkan oo xoog loo soo baxo. Dee wixii khasaare ka imanayana dee lagu talagalo consequenceska iyo dusha lagu qaato, iyo in wada hadal aanan isaga waxba laga rabin oo isaga wax la siinaya amni iyo noloshiisa, isagoo awoodda ha ka tago, inuu waddanka ku wareejiyo, xilka uu ku wareejiyo guddi ay dadka mucaaradka ah iyo weliba bulshada rayidka ah ay leeyihiin uu ku wareejiyo, isagana agrimo la siiyo heshiis inuu ku loolaado caalamka meeshuu doono, hantidiisana uu qaato, siyaasaddana uu faraha kala baxo. Intaas baan anigu aan odhan lahaa, aan kusoo dari lahaa.
Cabdalla, waad maqlaysaa filayaa su-aasha.
Waa maqlayahaa, Saciidow. Anigu waxaan ku dari lahaa, kuma dheeraanaya, waxaan ku dari lahaa horta dadka siyaasiyiinta ee kale in Cumar Gelle waxaan ku siinaya nabadgelyo, waxaan ka dhex arkaa qalad. Ismaaciil Cumar Geelle si official ummadda ka galay nafsiga iyo crimeka uu ka galay, waa inuu weydiisto caf, waa inuu idhaha ummadda isaamaxa, waxaan geystay waan geystay. Ummadda reer Jabuuti waa dad fiican, waa dad ma garanaysaa calooshoodu nadiif tahay, way saamaxayaan. Annaguna ballan waxaan ugu qaadanaa dalkiisa inuu iskaga noolaado, oday yaroo oday aabba uu noqdo, halkaa iska joogo, cidna Faransiisna looma dhiibayo, cidna looma dhiibayo. Jabuuti ciyaalkayga ma dhiibto, taasaan aaminsanahay. Nin reer Jabuutiya dowlad kale looma dhiibayo. Hadday wax jiraan dowladda reer Jabuuti maxkamadaan leenahay, annagu maxkamadaha kale ma aaminsanin. Tayna aan samayn doonaa, ka dhigi doonaa independent, iyaan haddii aan doono ninkaa la marin doonaa. Waa handuu diido wanaagga, wanaagga handuu diido xumaan baa imanaysa, waa lagu rafici maxkamadaha adduunka la keeni. Xoolaha daba cararayna iska soo cesho, waa xoolaha ummadda ee gaajoonaya ee feeruhu isku dhegeen ee inay qabri ka soo baxeen la moodayo weyaan, waa xoolahooyi wey. 10 milliards, quel moral! 10 milliards yuu haystaa. Ummaddii saasoo gaajoonaysa, way rafaadayaan, waxba ma haystaan. Wuxuu ku nool yahay haramuus kirow ka qaataa, wuxuu ku leeyahay guriga islaantaydaa leh. Look at this corruptions.
Cabdalle, tii dadka shicibka oo dhammeey, tii shicibka maaha, siyaasiyiinta maxaa leeyahay? Siyaasiyiinta maxaa jeedinaysaa ragga
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, saaxiibow, Daafuu hadlay, hadalka waxaa ka wanaagsan ummadda horkacaan leenahay. Ummadda horkaca waa inaa ninkan uu diiday wanaag, uu diiday ninkani wanaag uma socdo. Dadka mucaaradka iyo liidarada mucaaradka, ummadda hor socda, xabaddu hanigu dhacdo. Tu as choisi d'être président d'un parti, marka fadhiga kuguma imanayso, ummadaada soo bixi kac. Waxa weeyaan waxa lagu gaaraa meeshanay dadkan gaareen, dhimashaa u timaada, dhimashaa imanaysa, dhaawac baa imanaya, waa inaan diyaar u noqono. Laakiin kuweena dambe yaa nolol fiican ku noolaan doona, Saciidow. Taasaan aaminsanahay. Ismaaciil Cumar nin odhanaya waana fulay, laakiin nin odhanaya maaha mataqaanaa waxba gouvernement de transition ma dhisaya. Waxaasi wuxuu haystaa.
TPLFT buu haystaa maabkay u sameeyeen. TPLF tuba 100 sanay samaysteen, laakiin markay dhacdo tii ka dhacda Etoobiya ee Oromada lagu laayay 5,000, 5,000 oo reer Jabuutiya markuu laayo, dabadeed sheekadu way dhammaatay. Mana layn karo. Waxa weeye Jabuuti waa dal yar, mana layn karo. Sheekadu way dhammaatay. Saasuu dalka uga tagi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ha la baxo, xooga lagaga qaato dalka weeyaan. Saas aanu leeyahan kusoo dhamaynaya, waayo wanaaguu diiday. Si kasta wanaag waa lagu dayay.
Cabdalle, aniga weela qurux badneed hadalkaa Daaf uu yidhi iyo sheekhu ay hadleen, qofka in guarantee la siiyo oo loo ballan qaado xal baan u arkaa. Adigu Cabdalle maxaa u diideysaa?
May, ma diidayo. Markay ninka ka timaado annakiibaa cabsi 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 tusane oo kale, wax kasta waan ku siinayna kana kale. War maya, asagoo hala yimaado saga crime buu galay ninkani.
Hadalka Hadalka, okay, hadalkaa Mandela hadda uu fiican yahay. Wuxuu yidhi isaga waa in wax loo saxeexo, isaga waa in wax loo saxeexo isaga maanta
Waa u saxeexaynaa, hala yimaado.
Kolkaas siyaasiyiinta kale Iyaku kolkaas siyaasiyiinta kale ma waxaad leedahay sidaa Daaf hadalka dalka sidaa u Daaf maray u mara leedahay, mise adu maxaad kula talin lahayd?
Halkaa iska wareejiyo.
Daaf u hadlay, kuwa kale siyaasiyiinta kale ina
Anigu waxaan leeyahay waxaan leeyahay inuu horta mucaaradka u yeero, mucaaradka iyo CNT gana u yeero, Commission Nationale pour la Transition u yeero, hawaka dalkii waan nii dhiibaya, dalkiini waa ka maamusha aabbaa noqonaya. De annaguna marka waxaanu saxeexaynaa guarantee inaan la taaban karin. Laakiin annagu inaan asagoo waxba doonin, asagoo doonaya itaal dalkan uu ku haysto uuna xakumo, annagu faiblesse-keena tusno, war waan ku saamaxnay, annagu isma dilno, maxay ahayd? War ninka kama tagayo meesha, kama tagayo. Hadduu doonayo wanaag, ha u yeero mucaaradka, ha la shiro. Dalkay leeyihin baa mucaaradku waa ajaanib ba.
Thank you.
Dalkan bay leeyihiin, ha la shiro oo wixii jiraba ha kala shiro. Marka waa loo samayn guarantee.
Okay, odhan tahay Faarax. Waa su-aashii hadalkii tii ugu dambeysay. Waxaan jecelahay waad maqlaysa su-aasha inaad ka jawaabtay ayaan jecelahay, Faarax. Haddii waan soo xidhayna insha Allah.
Waa maqlayay. Waxaan raacsanahay taa Cabdalle. Tanaad leedihiin Ismaaciil in wax loo saxeexo. Ismaaciil maba ku aqoonsanaba, maba ku aqoonsanaba. Ninka ku aqoonsan ee leh waa rag baa la dalkan oo kula leh, maba la Ismaaciil.
Fariid
Ismaaciil la heshiis uu galay uu fuliyey lama arko. Heshiisyadii Abca kuwii ribta, heshiis uu galay uu fuliyey lama arko. Ismaaciil waa nin macangaga weeyaan, madax adag, mala ogolo in taladiisa laga hor yimaado, in sidaa slaveryga loo ogolaado oo sidaa addoonsiga loo aqbalo iyo SDTB lafta looga baxay looga hoos kaco, wax ka dhexeeya ma jirto. Labadaa ha kala doortaan reer Jabuuti. Ismaaciil waxaan u samayna oo waxa Ismaaciil kumaba aqoonsanaba inay dad jiraan kale iyo dad kale leeyihiin waddankan iyo dad kaloo awoodda ku haysto iyo dad kaloo wax laliba inay jiraan. Uma haysto meeshan inuu isagu propriétaire ka yahay ayuu haystaa, dalkana leeyahay, dadkana leeyahay, siduu doonoo ka yeeli karo. Taa ma la aqbalayaa, ma la iska ogolaanayaa oo ma la haysanayaa ilaa iyo inta dee uu dhimanayo? Hadduu dhintana kuwa sidiisa ayuu beeray oo sidaa ayuu soo wadaa. Laakiin xal maaha in la dhaha Ismaaciilow wax fiican baan ku siinaa. Waa in horta wadahadal baa ka horreetaa, inuu ku aqoonsan yaha ka horreey, dalkan wada leenahay inuu yidhaha baa ka horreey, inuu gartaa ka horreeya meeshan inay mushkilad jirto. Mushkilad inay jirto ma ogo, mucaarad kale inuu jiro awoodda dalka ku haysi ma ogolo, dalka in lala leeyahay ma ogolo, dowladda in lala leeyahay ma ogolo. Nin intaaba aan ogolayn sidaa loo odhanaya waxbaan ku saxayna? De waxay ka dhigantay waa nin yani hal babac lagu lisay, meel cidlaa hadal lagu tuuray weyn. Hadalka yidhi waxbaan ku siinaynaa, horta waa inuu wada hadal jiraa, waa inuu Daaf aqoonsan yahay Ismaaciil oo u aqoonsan yahay nin waddanka lale, nin waddanka lale oo waddankan ka naxaya. Waa inuu og yahayna dhib inay waddanka ka jirto. Intaa midna ma oga Ismaaciil.
Waay.
Halka raali noqda, halkaa wax yar, wax yar haddaan in yar oon badayn haddaan isiisi.
waxay ahayd sug Faarax sug Okay, haye, ana su-aal baan doonaynaa in Mandela sucay.
Haa, intaad su-aasha kale u dhaafin baan rabay inaan hadalkaa Faarax Cuto aan yar adkeeyo.
Soco, soco.
Haa, wadaad iga raali noqotiin. Waxa weeyaan qofku kaa cabsoonayo, qofku hadduu kaa cabsoonayo oo isaga laftigiisu uu rabin inuu faiblesse-kiisa ku tuso ama uu kaa cabsoonayo, uu difaac ku jiro oo sababaha uu cabsoonayana waxaan caawa aan ka wala hadlayna ay tahay ku xeeran ood adiguba arkaysid.
Waxa weeyaan inaad tidhaahid aad u fidisid gacanta, waa wax ma mas-uuliyadda raacda oo aragnaa ayay dadku u arkaan. Taas bal in la isweydiiyo waa su-aasha, oo ma wax hoos naaqusba, ma nusqaanba? Waxaad badbaadinaysaa mustaqbalka iyo dadka.
Maya.
Haa, maya, sug, sug, Cutow.
Nusqaan maaha.
Faaraxow, sug. Maya, xabadda kale aan kugu daraya waxa weeye, xabadda kale aan kugu daraya waxa weeyaan, marka hore dadku iyaga un baa lahaa wax noo saxeex, wax na sii, wax noo ogolow. Dad unbuu islahaa wax siiyo, dee ina uu kala farsamaynayo siduu u kala qaymay un. Wasaaradna sii, kursina sii, awoodda wax naga sii. Laakiin tan shuruuddu waxa ay ku jirtaa, waar adigu badbaad, meeshana ka tag. Weli lama odhan oo lagalama heshin. Cid heshiid la gashay oo waagaa dhigtay oo tidhi meeshan ka tag oo adiguna naftaadu badbaad, su-aashaa qof keenay ma jiro. Ee waxay ahayd wax na sii, awoodda wax naga sii, dowladda na sii, lacagna sii, sharciyada noo ogolow, mikrofoonka na sii, tartanka noo ogolow. Waxa un bay ahayd sheekadiiba. Haddii lasoo koobo oo dagaal iyo dhaqaale burbur iyo foolxumadan iyo dhibtan aan ku jirno iyo baaba'aba si aan uga badbaadno, isagiina wax loo ogolaado. Waa shaksi iyo shaksiyaal waxa daba socdo. Bil walba dadka reer Jabuuti statistiga intaa dhimanaysa.
Ha, Mandelow, ma dhamaysay?
Oo aqbali karo. Haa, waan dhameeyey.
Mandelow, raganimada eeg, Saciidow, hadalkaas baan ugu yari jawaabayaa. Raganimada caynkaasa ninka leh maaha in Cumar Geelle, maaha ninka arkaya dhibtani inay jirto, maaha in Cumar Geelle, maaha nusqaan, maaha nin mucaaradii inuu idhaahdo war waddankeenna badbaadadiisaa ku jirtee, adigana waxa kuu samaynno oo aayahaga dambe sidaa ahaadaan, in yar baa kuu hadhay intaad nooshahay, nabad iskaga noolow, waddankeenna inay rabshad ha gelinin. Mid baan ku xasuusinayaa, Mandelow, dagaalkii furuudka iyo dowladda markii uu bilaabmay, Maxamed Jaamac Ceelaab, Allahu naxariistay, hadalkiisii warqaddii uu qoray casilaadiisa waxaa ku qornaa: dagaalka dhiiga daadanaya miis unbaa la dul fadhiisan doonaa, hodhow tolay miis unbaa la fadhiisan doonaa, wadahadal baa la geli doonaa. Markii Maxamed Jaamac Ceelaab waa lagu diiday, maxaa dhacday? 10 sano kadib in wadahadalkii la galay, soo maahayn? Hadalka uu maanta Daaf leeyahay, raganimo nin leh iyaa lagu yidhaahdaa, nin raganimo leh oo geesi ah iyaa lagu yidhahdaa, la war dalkeennana dhib ha gelin, adiguna dhib ha mudan, taabaa lagu samayn. Laakiin taasi goorma imanaysaa? Waa marka kacdoonku uu socdo weyn. Kacdoon la'aan dariiqa dad wax cid wax lagu samaynaysa uma maanta Ismaaciil yaa wax ku haysta, dadkiiba isaga wax ku soo baxaya, dadkeena xadhig bay diidan yihiin. War haddii lasoo baxo oo la yidhaahdo xadhig baanu diidannahay, xorriyaddana waa loo dhintaa. Haddii lasoo baxo oo la yidhaahdo war ma doonayne naga tag, shan qof dhaawacmaan, 10 qof ayba dhintaanba, markaas ayuu odhanaya waa ninku xal keenahaya, xal ma jira. Markaasaa la odhanayaa propositionka kale ee loo waxa kale loo fidinay, markaasuu imanayaa. Iminka position de force buu taagan yahay Ismaaciil, position de force buu taagan yahay.
Anigu Ha.
Ay, waa fikirkaaga, laakiin waxa weeye waa wax fiican, maaha nusqaan, maaha nusqaan, maaha Mandela, maaha nusqaan.
Waa runtaada.
Laakiin ninka kaa soo horjeeda.
Ii fasaxa, Nabi sal alay, iyar aan dhex galo anigu halka.
May, waa soo gabagabay. Anu maan ka baxayaa, mar dambe kuma soo laamaya.
Mandela. Ii joog, Mandela.
Waan fahmay. Waan fahmay.
Mandela, ii joog.
Waan fahmay.
Ii joog. Godka.
Laba laba, okay.
Godka, ha, godka hal hadalka uu ka marganayaan ayaan ii sheegayay. Waxa weeye raggan aan soo magacaabay ee Daaf iyo Sheekhale waxay ahayd maaha ballanqaad bannaan ma ahayn, ee shuruudda ahayd hadduu oggolaado kala guur ina Cumar, hadduu oggolaado si uu kala guurka u aqbalo, yaa shuruudda loogu soo dhigay oo in la cafinayo isaga. Laakiin waa hadduu kala guurku, Faaraxow, ninkuu oggolaado uu talada inuu dhigo, maaragta, inuu talada dhigo yaa la weydiistay kala guurka.
Taa baa
Haddaad aqbasho annaguna sidaabay ahayd. Godku halkaa buu joogaa, labadiinna waad qumantihiin, labadiinna waad qumantihiin kolkaa.
Ma joogto kala guur, ma joogto, ma joogto kala guur, laguma qasbin Ismaaciil.
Waa kolkuu aqbalo.
Kala guur ku yimaadaa in lagu qasbo.
Waa kolkuu aqbalo bay ahayd.
Dee haye Qasabkii inaa laysku diyaariyo, qasabkii laftigiisu inuu maaragtay muuqdo oo isku xidhnaanshaha iyo
Qasabkii la diyaariyo wey, maaha ninkana kursiga ma sii daynayo.
Dee qasabkii laftigiisu maaragtay inuu ma raba inaan halkan wax kala badan ka idhaa, laakiin inuu muuqdaa la rabaa, uu dibadda usoo baxo oo maaragtay la arko oo isku xidhna haa.
Way dhantahay. Caf iga ralli hada, waktigii waan gaadhnay, xilligii inaan soo xidha ayaan jecelahay.
Waxaan hadalka aan anagoo ku
Maasha Allah, waa
Aad baa mahadsantihiin.
joogna haddee tole insha Allah soo xidhana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si ay dhibaato u dhicin inuu Ismaaciil Cumar, waxaan rajaynaya ka baryanaya inuu aqbalo kala guurka maaragtay, taladuna maaragtay wax maaragtay kuma daayimi karo, dalkana keligii uma dhelin ee dad kala maaragtay la dhashay intiisina u qaaday. Kolkaa hadalkii ay jeediyeen raggaa siyaasiyiinta ee mashaayikhda ay jeediyeen waan ka daba joognaa. Siyaasiyiintana waxaan jecel lahay inay Cumar sida ay ugu qasbi lahaayeen inuu ogolaado talada, inuu maaragtay u wareejiyo, inay geed sare geed hoose maaragta ay u koraan ayaan jecel lahay. Dadka reer Jabuutina way u taallaa ina Cumar ma saamaxnaa mise ma saamaxno, taanay ka haddana nii taalla haddana weliba keli siyaasiyiintu qaar ma gaari karaan.
Waa mahadsantihiin.
Kolkaa insha Allah su-aasha ayaan dadka kaga tegaynaa. Aad baan niga mahad celinayaa intaad nooga soo jawaabteen fikradaha aan isdhaafsanay, sida daaha furan oo leeyahay caloosha furan looga sheekaysanay arrimaha Jabuuti. Waa siyaabaha waxa lagu gaadho oo lagu sheekaysto fikradaha, nin kastaba wixii jira xaqiiqada u arkay inuu ku hadlo, waa in la isku dulqaato, waa in la isfahmana. Aad baan maaragtay niga mahad celinaynaa haddaan nahay Sinaan TV. Dadkana daawanaya ee nagu xidhanna iyakana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidaa iyo barnaamijyo kale oo xiise leh isma dhaafno insha Allah. Berrito toddobaadkana waa toddobaadkii maaragtay dadkii dhintay ee bisha December aan ku jiro, hadday noqoto Barxiba Buldhuqo insha Allah. Taana maalinta xadda ayaan rajeynaa inaan ka soo gallo oon arrintaa maaragtay aan falanqayno. Haddeedna waxaan rajaynaynaa Sinaan TV waxaan ku tala jirnaa inaan ku tallaabsano meel dadweynaha u furan oo wax la isku dhaafsado, oo WhatsAppka telefoonka inaan furro iyaan jecel lahay, uu qofka noo maaragtay uu nala soo hadli karaa, qofka meesha maczuumka uu weydiin karaa su-aasha uu qabo. Sidaa iyo maaragtay insha Allah waxaan leenahay is arag dambe oo xiise leh. Ininkana mar saddexaad ama afraad waa nii mahad celinayaa. Ragga teknisyaantana Sinaan TV iyakana sidaa oo kale waan u mahad celinayaa. Insha Allah wakaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baraaran daba wada waa gabar wacayskan soo sida waa wiil baraaran daba wada waa gabar wacayskan soo sida waa wiil baraaran daba wada waa gabar wacayskan soo sida waa wiil baraaran daba wada waa gabar. Walwaleeyohoy, walwaleeyohoy, walmayna laga washo hidawe. Walwaleeyohoy, walwaleeyohoy, walmayna laga washo hidawe.